الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحابته أجمعين. فحدثني جمع من الشيوخ آخرهم شيخنا الشيخ صالح بن عبد الله العسيمي، غفر الله له ولهم جميعا، بإسناد كل منهم إلى سفيان بن عيينة عن دينار عن أبي قابوس مولى عبد الله بن عمرو العاص عن عبد الله بن عمرو العاص رضي الله تعالى عنهما قال: قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم: الراحمون يرحمهم الرحمن، ارحموا من في الأرض يرحمكم من في السماء. ومن طرائق الرحمة رحمة المعلمين بالمتعلمين بإقرائهم أصول المتون، خاصة أصول حديث المصطفى ورسول المجتبى صلى الله عليه وعلى آله وصحابته أجمعين، ليفوز بسعادة العاجل والآجل. فهذا هو المجلس 31 من مجالس إقراء وشرح كتاب الوافي في مساء يوم الأحد 9 من شهر رمضان عام 1438 لهجرة المصطفى صلى الله عليه وسلم، ضمن سلسلة دروس حديث المصطفى صلى الله عليه وآله وسلم، بدأ بكتاب الأربعين وانتهى بالسنن والصحيحين. يسر الله الإتمام والإكمال ورزقنا الإخلاص في القول والعمل، إنه سميع مجيب الدعوات. Majliskan waa majliskii 31aad ee majaalis dulmarkii sharaxa kooban ee kitaabka Alwaafi maa fi saxiixayn. Galabtana waa galab Axad ah, 9-ka bisha Ramadaan 1438 hijrada nabigeena caleyhi salaatu wasalaam. Maqsadka cibaadaadka ayaan kusoo jirnay, kitaabu zakaat ayaan kaga sii jirnay. Alfaslu athaani, fasalka labaad, zakaatulfitri. Zakaatulfitriga ayuu fasalkan u fasal yahay weeyaan. Zakaatulfitriga waa zakada la bixiyo markii Ramadaanka uu dhammaado weeyaan. Baabu axkaami zakaati alfitri, zakaatulfitriga axkaamta ay leedahay ayuu baabkan u baab yahay. Xadiidka 664aad, can Ibni Cumar, Cabdullahi bn Cumar waxaa laga radi allahu tacala canhuma, qaala wuxuu yidhi: farada, wuxuu jideeyey, uu farad yeelay rasuulullah, rasuulka alla, sala allahu calayhi waalihi wasalam, zakaata alfitri, zakaat alfitriga ayuu farad ka yeelay nabigeena calayhi asalaatu wasalaam. Ilaahay baa usoo dhiibay, laakiin carabkiisa ayuu nabigu ku farad yeelay sala allahu calayh waali wasalam. Saacan, hal saac oo min tamrin, timir ah, aw amaba saacan, hal saac oo min shaciirin, qamadi ah, cala alcabdi, addoonka, iyo walxuri, qofka xurka ah, iyo wadakari, qofka labka ah, iyo walunhaa, dhadiga, iyo wasagiiri, qofka yar, iyo walkabiiri, qofka weyn, oo min almuslimiina ka mid ah ayuu nabigeena ku farad yeelay sala allahu calayhi waalihi wasalam. Marka qof kastoo muslima, ama ha yaraado ama ha weynaado, ama addoon ha noqdo amaba xur ha noqdo amaba lab ha noqdo ama dhadig ha noqdee, nabigeena sala allahu calayh waali wasalam wuxuu ku farad yeelay markii zakaatulfitri amaba Ramadaanka markuu dhammaado in qof kasta saac laga bixiyo. Saaca maxaa tahay marka? Saaca waxaa weeyaan, inta u badan culimada ay sheegaan waa 2 kiilo iyo bar. Qaarna waxay sheegaan 2 kiilo iyo rubac, qaar waxay sheegaan 2 kiilo iyo 40 gram, laakiin sida awsadka ah waa 2 kiilo iyo rubac. Haddii qofka 2 kiilo iyo bar min baab alixtiyaad uu sameeyana waa wax wanaag badan. Sababta ikhtilaaf keenaysa waxay tahay cunada xilliga hore waa la beegi jiray, beegana waa isku nooc. Haddii aad kiila, haddii aad muxuu ahaa hal daasad oo sonkor aad beegto iyo hal daasad oo qamadi haddii aad beegto, xagga xajmiga iyo isla ekaanta waa isku jin, waa kalama duuna. Laakiin marka miisaan ay noqoto, kiilaha sokorta ah iyo kiilaha qamadiga ah shaki waxaan lahayn waa kala miisaan badan yihiin. Marka taas ayaa keenaysa culimada marka ay leeyihiin 2 kiila iyo rubac ama 2 kiilo iyo 40 gram ama 2 kiilo iyo bar, qaar xataa 3 kiilo ay gaarsiiyaan. Markay leeyihiin arrimahaas ayaa la eegaya weyaan. Marka sida ugu muxuu ahaa dhexdhexaadsan waa qofki inuu 2 kiilo iyo rubac iska bixiyo. Hadduu 2 kiilo iyo bar gaarsiiyana oo muxuu ahaa inuu qofkii meeshii la rabay iyo ka badan uu bixiyana, ayadna dhibaato ma lahan weyaan. Saas ayaa marka qofka loo baahan yahay inuu la yimaado zakaatulfitri. Wax badan nooguma harsan, nasal Allah an yubaliqana dalik. Xadiidka 665aad, can Abi Saciid waxaa laga wariyay, Sacd bin Malik ibni Sanaan radi allahu tacala anhu arda, qaala wuxuu yidhi Abi Saciid: kunaa waxaan ahay nukhriju kuwa bixiyo zakaata alfitri, zakaat alfitrigaan bixin jirnay, saacan, hal saac ayaan bixin jirnay oo min tacaamin, cunno ah, aw saacan ama hal saac ayaan bixin jirnay oo min shaciirin, shaciira weeyaan qamadiga, aw saacan, hal saac oo min tamrin, timir ah, aw saacan ama hal saac oo min aqitin, caanaha fadhiyo, caanaha la fadhiisiiyey oo adag ayaa aqidka la yidhahdaa, aw saacan ama hal saac oo min zabiibin, zabiibka ah. Aqidka dadka qaar waxay ku fasiraan garoorta, caanaha caadiga oo garoorta, laakiin aqidkaas ma ahan. Aqidka waa caanaha inta la fariisiiyo. Qolyaha reewaamaha aad u yaqaano kalbaa waxbay dhahaan. Marka caanaha waa la fariisinayaa amaba waa la dhigi, kadibna meel hoosaa laga duleelini, biyaha ayaa ka bixi, waxaa soo haray marka caanihii oo adag.
Weliba Carabta waxay kaga duwan yihiin aqidkaas. Marka Soomaalida isagoo qoyan, isagoo weli aanan qalalin ayaa la isticmaala kalbaaga iyo waxyaabahaas, laakiin kan aqidka waa la adkaynaya, rooti oo kale ayuu noqonayaa, weli buu ka adkaanayaa. Muxuu ahaa, jab cusba amaba qeyb cusbaha isleedahay, culayska uu qaba iyo siduu adag yahay iyo adayga uu qaba iyo marka waa wax aad u adag, wax aad u adag way aqidka. Marka waa wax la beega oo la miisaamo oo caadi horsaa loo isticmaalo, waana dhanaan. Qofka wuu qoysan karaa, sidiis waa lagu cuni karaa, subag baa lagu darsan karaa aqidka. Marka waa raashiin iyo cuno caadi ah oo adag weeyaan. Nacam, oo laakiin caano un laga sameeyey, caano kaligood laga sameeyey. Xadiidka 666aad, can Ibni Cumar waxaa lagu wari, Cabdullahi bni Cumar ibn Khadaab radi allahu tacala canhuma, ana nabiya, nabigeena sal l slm, amara wuxuu faray bizakaati alfitri, ay bidafci zakaati alfitri, zakaat alfitriga in la dhiibo, in la bixiyo ayuu nabiga faray sala allahu alay wasalam, qabla khuruuji innaas, dadka intaynan u bixin, ila asalaati, salaada ciid intaan loo bixin ka hore in la bixiyo ayaa laisfaray weeyaan. Oo qofkii salaada kadib bixiye waa sadaqa, sadaqaadka la aqbalay ka mid, siduu nabigeena sheegay sala allah alay slam. Xadiidka alfaslu athaalithu, fasalka saddexaad, alsadaqaatu, sadaqooyinka ayuu baabkan u baabyo weeyaan. Sadaqooyinka taqriiban qasadka uu sheikha ka leeyahay wuxuu kala jeedaa zakawaadkii guud ahaan noqotaya iyo tan noqotayaaba sunanta ahba. Baabu fadli sadaqati, sadaqada fadliga ay leedahay ayuu u baab yahay, iyo walxadi, isku gubaabin la isku gubaabiyo iyo isku boorin la isku booriye, calayhi ay calaa dafciha, in la bixiyo ayuu baabkan u baab yahay weyaan. Xadiidka 667aad, can Abi Hurayrata waxaa laga wariyey, Cabdiraxmaan Sakhri Dawsi radia allahu tacala anhu arda, qala wuxuu yihi Cabdiraxmaan Sakhri Dawsi: qaala rasuula, nabiga wuxuu yidhi sal slm: man tasadaq, qofki sadaqaysto, bicadli tamratin, timir in u dhiganto, oo min kasbin ayibin, kasab xalaal ah iyo xoolo uu soo shaqaystay oo xalaal ah kala baxa wax timir u dhigmo, walaa yaqbalu allaahu, alla weynana maba aqbala sideedaba, ila ayiba, shayga xalaasha mooyane, fa ina Allaha, alla weyne, yataqabaluha, wuu ka aqbalaa, biyamiinihi, midigtiisa ugu qaataa weyaan, ugu aqbalaa. Uma intaa kadibna yurabbiiha, alla wuu barbaariyaa oo u weyneeyaa, lisaaxibiha, qofki sadaqada la baxay iyo zakada xoolaha la baxay weeyaan. Kamaa yurabbii, siduu rabbi siduu qofka u barbaariyo, kamaa yurabbii, siduu u barbaariyo uu u koriya, axadukum, midkiin, faluwahu, faraskiisa yar. Falug waa faraska canug ahoo yar oo la barbaarina weeyaan. Xataa takuuna, ilaa ay sadaqada kala mid noqoto iyo timirta ay kala mid noqoto, mila aljabali, buur oo kale ayuu Rabbi u barbaariyaa subxana wa tacala. Qofka haddii aad marka in timir u dhiganto oo sadaqa ah oo xalaal uu la baxa, Ilaahayna subxaana wa tacala waxaanan xalaal ahayn ma aqbalo. Ilahay baa u barbaariya subxana wa tacala, intuu midigta ugu qaato, ugu qibloodo ayuu kadibna u barbaariya ilaa buur ay kala mid noqoto weeyaan. Sida adinka mid idinka mid ah canuga yar oo faraska u barbaariya ilaa uu ka weynaado, faras weyn uu ka noqdo, saas ayuu Rabbi u xanaanaya subxaana wa tacaala. Marka arrintaa waxaa laga qaadanaya qofka inuusan yaraysan sadaqada uu bixina. Sidoo kale waa inuu muxuu ahaa ku dadaalo shayga uu bixina inuu noqdo shay xalaal oo Rabbi subxana wa tacala uu raalli ka yahay. Xadiidka 668aad, can Cadiy bni Xaatim waxaa laga wariyey radia allahu tacala anhu arda, qala wuxuu yidhi Cadiy: kuntu waxaan ahay cinda rasuulilah, nabigaan la joogay sal l slam. Fa ja'a nabigu waxaa u yimid rajulaan, laba nin baa u yimaadeen. Axaduhuma, midkood, yashkuu, wuxuu ka sheegana alciilata, faqiirnimo. Mid wuxuu le: Nabi Allow, dhaqaale yari iyo gacan hoosayn iyo faqiirnima nafta iga qaaday, waa kow. Wa ama alaakhar, walaakharu, kan kalena, yashku, wuxuu ka sheeganayaa qatca ariiqi, burcad jidka taagan ayuu ka sheeganayaa. Qatca ariiqi, jidgooya iyo ummad jidka taaganoo muxuu ahaa dadka dhaca ayuu nabiga ugu sheegtay sal lla slam. Labadaas qolo ayuu labadaa nin labadaa shay ay kala sheegteen weeyaan. Faqaala rasuul nabigaan wuxuu yidhi sala allahu alayh ali wasalam: amaa qadcu ariiqi, jidgooyada iyo qolyahan burcadda miya, fa inahu shaniya laa yaatii, ma imaan doonta, calayka, dushaada, ilaa qaliilun, muddo yar ma oyane, muddo yar kadib, xataa takhruja, ilaa ay ka baxda, alciiru, safarta ay ka baxda, min Makkata, Maka ay ka baxda, bigayri khafiirin, dad mas'uulka ah ama waardiya ama damaan cidka iyadoyna jirin ilaa ay ka dhacdo, muxuu ahaa waqti badan kuma soo maray weyaan. Wuxuu kala jeeda nabigan ala sl slam muddo yar kadib ammaan ayaa dhici doona, ilaa marka muxuu ahaa safarayda iyo dadka iska socda ay iska dhaqaaqaan iyadoo cid mas'uulka iyo cid muxuu aha waardiyeynaysa aanan la arkaynin. Saas uu nabigeena kala jeeda sal l slam. Amniga ayaa Ilahay uu sugi doona. Wa ama alcaylatu, faqiirnimadii miya, fa ina asaacata, saacadda qiyaama, laa taqum, ma dhici doonta, xataa yatuufa, ilaa uu kala wareega, axadukum, midkiin, bisadaqati, sadaqadiis uu la wareegto. Saas uu muxuu ahaa u haybaariyo: yaa iga qaadani, yaa iga qaadani, War zakada ayaa igala wareegi, war sadaqada ayaa iga qaadani. Nacam, laa taquumu saacad, saacadda qiyaama dhici doonta, xataa yatuufa ilaa u kala wareega axadukum midkiin bisadaqati zakadiisa, sadaqadiisa, laa yajidu uusan helin man yaqbaluhaa minhu, qof ka aqbalo weyaan. Dadka dhan ba wada tujaar, cid marka sadaqa u baahan iyo zake iyo baabkaas ayba jirin weyaan. Uma intaa kadib layaqifanna axadukum, wuxuu midkiin istaagi doonaa bayna yaday illah, alla hortii subxaana wa tacala. Waa maalinta qiyaama, carasaat alqiyaama. Laysa uusan ahayn baynahu qofka dhexdiisa iyo wa baynahu alla dhexdiisa, amaba baynahu alla dhexdiisa iyo wa baynahu qofka xijaabun, wax astur uusan lahayn weyaan, wax kale iyo adiga rabbiga dhexdiina ku jira ayna jirin, walaa turjumaanun, qof idiin afnoqo oo yutarjimu lahu u afnoqona uusan jirin, wax turjumaan ahna aynan lahayn weyaan. Oo Allah waa isfahmaysaan, waxaad sheegta waa fahmi oo rabbi subxaana wa tacala wuu ku fahmayaa, wax walba isaga abuuray ileen, adna waad fahmaysa wuxuu rabbi kuu sheegay subxaana wa tacaala. Uma intaa kadib layaquulanna, wuu dhihi doonaa lahu isaga: alam uutika, miyaanan ku siinin addoonkaygiyow maalan, xoolo kuma aanan siinin miya? Falayaquulanna, markaasuu dhihi doonaa: balaa, inaad isiin iska daaye, rabbiyo waad isiisay oo waad isiisay weyaan. Uma intaa kadib layaquulanna, wuxuu dhihi doonaa: alam ursil ilayka rasuulan, rasuul soo kuma aan soo dirin? Fayaquulanna, wuxuu dhihi doonaa: balaa haa. Fayanduru, markaasuu fiirinaya qofkii can yamiinihi, midigtiisa ayuu saa u fiirinaya, falaa yaraa, kadibna ma arka ila naara, naartii oo holcaysunbuu arkaya iyo holankeedii. Uma yanduru, kadibna wuu eegayaa can shimaali, bidaxdiisaa uu eegayaa, falaa yaraa, ma arkaya ila naara, naar mooyane. Saas ayuu nabig yidhi calayhi salaatu salaam. Falyattaqiyanna, ha ka baqa oo ha ka cabsada oo ha iskaga badbaadiya axadukum midkiin annaara, naarta, walow bishiqi tamratin, timir jabkeed inuu la baxaba ha ugu badbaado oo ha ugu baqe. Qofka mid adink idinka mid ah naar ha iska dhowro oo ha ka badbaado weeyaan, oo ha iska badbaadiye, walow muxuu kaga badbaado inuu timir jabkeed la baxo weeyaan. Fain lam yajid, qofka hadduusan timir jabkeed heli karin oo gacantiisa ay maran tahay, fa bikalimatin, hadal iyo erey, ayibatin ee suuban. Waqul licibaadii yaquulu latii hiya axsan. Qofka muminka marka saas ayaa laga rabaa weeyaan. Haddii aad muxuu aha quud weyda, qowl hawaynin. Dadka quudla lama gaaro, laakiin qowl suuban ayaa lala gaara weyaan. Xadiidka 669aad, can Abi Hurayrata waxaa la wariyey radi allahu tacala anhu arda ana nabiya, nabigeena sala allahu alayh wasalam, qaala wuxuu yidhi: maa min qowmin. Can Abi Hurayrata waxaa la radi allahu tacala anhu arda ana nabiya, nabigeena sala allahu alay waslm, qaal nabigeena wuxuu yidhi: maa min yowmin, maalin ma jirto oo yusbixu alcibaadu, addoomaha ay waabariistaan, fiihi, yoomka dhexdiisa, ilaa haddii ay jirta malakan, laba malag baa, yanzilaani, kor ka yimaadaan weyaan, ka soo degaan. Fayaquulu axaduhum, midkood wuxuu dhihi: allaahumma rabbiyow, allahyow, acti, waxaad siisaa munfiqan, qofku wax la baxa oo muxuu ahaa waxiisa hura, khalafan, badel ilaahayow sii. Wayaquulu aakharu, kii kale wuxuu dhihi: allaahuma allah acti, waxaad siisaa mumsikan, midka ku dhegan xoolahana, talafan, inay xoolihii ka dhintaan ama asagaba u dhinta ilahu sii ayuu muxuu ahay labada malag ay ku ducoynayaan weyaan. Marka dad badan baa laga yaabaa inay faqrinimo iyo ganacsigood inuusan kor aadaynin oo ay ka sheegtaan in ganacsigood uusan kordhaynin, laakiin malag baa u taagan aroor walba, malag baa u taaganoo habaari. Midna waxaa ganacsigiis kor buu u sii socdaa, isna malag baa u taaganoo u ducayni. Marka malag malaa'igta Alla kame subxaana wa tacaala ayaa kana u ducayni, kana habaari. Marka xaggey wax iska qabanayaan, xaggeyna wax iska qaban weynayaan weyaan. Xadiidka 670aad, can Abi Hurayrata waxaa lagu radi allahu tacala anhu arda ana rasul sal slm qaal, nabigeena wuxuu yidhi: qaala allahu caza wajal, alla wuxuu yidhi: anfiq, waxbixi addoonkaygiyow, unfiq, aan ku nafaqeeya oon wax ku siiya, calayka, dushaada weeyaan. Wa qaala wuxuu yidhi nabigeena calayhi salaatu wasalaam: yadullaahi, alla gacantii, mal'a, waa mid buuxda weeyaan oo weli buux dhaaftay, laa taqiiduhaa, mala mid buuxda weeyaan. Yadullaahi, gacanta alle, mala mid buuxda weeyaan, laa taqiiduhaa, wax kama nusqaamisa, nafaqatun, wax bixin. Saxaaun waxaa wey yadullaahi saxaaun weyaan, waa khabar aani, waa khabarun bacda khabar. Waxaa wey yadullaahi saxaau weeyaan. Alleyla iyo wanahaara waxay ku nasbisan yihiin darfinimo. Alleyla habeenka iyo wanahaara maalinta darfu zamaannimo ayay ku nasbisan yihiin weeyaan. Yadullaahi, alla gacantii, mal'aa, waa mid buuxda, saxaau waa mid waxaa weeyaan shubid badan oo bixin badan, laa taqiiduhaa, ma nusqaamisa, nafaqatun, wax bixin, alleyla habeenka iyo wanahaara maalinta weeyaan. Saas ayuu marka noqonaya istisaarka. Wa qaala wuxuu yidhi: ara'aytum, bal ka warrama, maa anfaqa, wuxuu bixiyey, mund khalaqa Goortuu laga soo bilaabo asamaa samada iyo alarda arlada, fa inahu isaga lam yaqid, muusan ka nusqaaminin, maa fii yadihi, gacantiisa waxa ku sugnaa waxba kama nusqaaminin weyaan. Maalintuu uu Rabbi samaawaadkan uumay iyo maalintuu dhulalkan uumay laga soo bilaabo, wuxuu Rabbi bixiyey subxaana wa tacaala oo nafaqa iyo muxuu ahaa masaariif iyo khayraad iyo maal iyo risiq iyo dhan walba uu Rabbi bixiyey, hal shay kama nusqaaminin weyaan ilaa maanta la jooga. Saasuu nabigeena cadiy sala allahu alay wasalam. Wa kaana wuxuu ahaaday carshuhu, carshiga Allana, caalma ayuu ahaa weeyaan, biyo dushi. Wa biyadihi, gacantiisana, almiisaanu, miisaanka iyo dheelitirka ay gacantiisa ay ku sugnaaday weyaan Rabbigan subxaana wa tacaala. Miisaankaas waxaa loola jeedaa ama risiqa, Ilahay baa risiq gacanta ku haya weyaan, amaba maqaadiirta, qadarka, khayrka iyo sharta ayaa asaga ayaa gacanta ku haya weyaan. Yakfidu, Rabbi hoos buu u dhigaa qofkuu raba risiqiisa, hoos buu u dhigaa, amaba muxuu ahaa hoos buu mariyaa. Wayarfacu, kor buu u qaadaa risiqiisa, kor buu mariyaa oo wuu badiyaa ama wuu yareeyaa weyaan. Risiqa iyo maqaadirta labada waa lagu fasiri karaa miisaanka. Xadiidka 671aad, can Abi Hurayrata waxaa laga wariyey, Cabdiraxmaan bin Sakhri Dawsi, ana nabiya, nabigeena sal slm, qal, nabigeena wuxuu yidhi: maa yasurunii, ima farax gelinaysa, ana lii, ani inay ii sugnaata, uxudan, buurta Uxud oo dahaban, dahaba, ima farax gelinayso, ta'tii, kadibna ay marto, ay i timaado, calaya, dushayda, aaliatun, habeen saddexaad, habeen saddex habeen, aaliatun, mid saddexaad weeyaan, habeen saddexaad, wa cindii, agtaydana ay ahaatay, minhu, xaggiisa, diinaarun, hal shilin oo dahab ah, ima farax gelinaysa weeyaan, ilaa diinaarun, diinaar oo ursiduhu, aan u diyaariye, lidaynin, dayno, calay, dushayda ahaatay. Nabigeena sal slm wuxuu leeyahay: ima farax gelinaysa buurta Uxud oo intay la eg tahay, horaan aan ugu sheekayna, aadna qaar idinka mid aad taqaanaan intay la eg tahay, inay dahab ii noqoto, kadibna 3 maalmood ama 3 habeen ay soo marta, hal shilin oo dahab ahna uu agtayda yeelo, ima farax gelinaysa weeyaan. Ilaa hal shilin amaba muxuu ah wax la mid ah oon dayn ligu leeya aan u diyaari waa gooni, laakiin inta kale waxay farax gelinaysa haddii ayba isoo marta buurta Uxud inaan dhammaan aan jidka Alle iyo sadaqa ku bixiyo ayaa ifarax gelin, ayuu nabig sal slam. Marka qofka haddii Ilaahay uu waxsiiye subxaana wa tacaala, baabkaas lama gaari karo oo nabigeena uu sameeyey alayhi salat slaam, annagana noola diidiyo sideedaba in waxaa walaa tajcal yadaka maqluulatan ilaa cunuqika walaa tabsuthaa kula albasti. Annaga waaba noola diiday sideedaba inaan muxuu ahaa halkaas baasha lagu dhejiyo oo qofka uu muxuu ahaa halka uu la taagnaado iyo inuu wax alla wax soo maraba muxuu ahaa saas u shuba, labadaba waa noola diiday. Wax qasdi baa la rabaa, dhexdhexaad. Inaka an tadara warahataka aghniyaa khayru min an tadarahum caalatan yatakafafuuna annaas. Waa tii uu nabiga ku yidhi Sacd ibn Waqaas radi allahu tacala an arda, markuu yidhi: maalkaygoo dhan ayaan wada bixinayaa. Markaasaa nabiga wuxuu yidhi: adiga waxaa kuu khayr badan dadka ku dhexlayaan inay iyagoo wax haysto oo dadka ka maarmoon gacmaha u horsanay inaad ka tagta ayaa kuu khayr badan oo kuu ajir badan oo kuu wanaag badan oo kuu sharaf badan, kana sharaf badan, kana wanaag badan, kana ajir badan inaad ka tagta ayagoo gacmaha horsanaan. Saasuu nabiga alai sl slam. Marka qofka in muxuu ahaa uu gacanta halkaa ku dhejiya lama ogola, inuu dee saa iska ahado shilinba uusan reebaninna labadaba lama ogola, siduu Rabbigaan cadday subxaanahu wa tacaala. Laakiin Nabi Maxamed wuu ka duunaa, wuuna ka gedisnaa, mana gaari karna alayhi salat slam. Xadiidka 672aad, can Abi Hurayrata waxaa laga wariyey, Cabdiraxmaan Sakhri Dawsi, can nabi wuxuu ka wari sal sl qal, nabigan wuxuu yidhi: bayna goor rajulu nin bifalaatin, meel bannaana oo min alardi, arlada ka mida uu ku sugan yahay, fa samica, ninkii wuxuu maqlay, sawtan, dhawaaq ayuu ka maqlay, fi saxaabi, fii saxaabatin, daruur ayuu dhawaaq ka maqlay. Nin meel bannaan iska jooga oo iska socdo socoto ah ayuu wuxuu ka maqlay dhawaaq daruur ama xawr dushiisa ahaada ayuu ka maqlay weyaan. Daruurta dhawaaqa muxuu ku dhawaaqayaa? Asqi xadiiqata fulaan, ninka hebel la yihahda beertiisa waraabi ayaa ka dhex dhawaaqaysa. Asqi xadiiqata fulaan, beerta ninka hebel la yihahda waraabi, amarkaas ayaa ka dhex dhawaaqa daruurta muxuu aha dhexdeeda weeyaan. Fatanaxaa, wuu qasday. Tanaxaa bimacna naxw weyaan, annaxwu qasad sooma. Marka fatanaxa, wuu qasday, dalika asaxaab, daruurka asagahay qasad ayuu qasday weeyaan. Fa afraqa, kadibna wuxuu ku muxuu ahaa baneeyey ama uu ku shubay maa'ahu, biyihiisi, fii xaratin, meel shiila madow ah. Xarada waxaa weeyaan dhagxaanta madmadow meelaha ay ku yeelaan. Uma badna waddankan, waddankeenan uma badna, laakiin hadda haddii aad xarameynka Maka iyo Madiine iyo aad tagta, aad bay ugu badan yihiin. Magaalada Maka, Madiine tusaale ahaan, dhanka qorax ka soo bax iyo dhanka muxuu aha koonfur iyo dhanka qorax dhac, intaba waxaa weyaan dhagax madowgaas ayaa ku badan weeyaan. Dhagax madowgaasa ku badan. Waa meel dhagxaanteeda dhanba ay wax wada tagtaaganoo laga cabsana si ay yihiin. Qaarkood waxaa weeyaan burkaan iyo fulkaano ayaa ku qarxay, markaasa waxaa sida waa dhooba.
Markaad dul martana waaba dhagxaan saa u taagtaaganoo muxuu ahaa qofka cunayaan. Lidaalika magaalada Madiina, saan hore u sheeg dhowr jeer, dhankan koonfur oy Maka ka xigtay iyo dhanka muxuu ahaa qorax kasoo bax iyo qorax udhac intaba weligeed duulaan kaga imaada ma jirin. Waxaa lagaga soo duuli jiray dhanka waqooyiga oo Maka muxuu aha cagsigeeda ah. Halkaas intay soo maraan xeebta badda ay soo maraan, halkaasay kaga imaan jireen oo fardaha iyo awrta iyo gaadiidka la wata kuma ay socon karin meesha ayada meel shiilimadow ahoo aad u dhagxaan badanoo faraska aad kusii ordi karin oo ku ordi karin oo ila mogta waxaa loo baahan yahay marka dagaal lagu jiro in kar walfar, horay u soco, gadaal u orod, wamaa ilaa dalika, waad garanaysaan. Meel marka ay hawshaas ka suuragelaysa ma ahayn. Xitaa safarayda jidkan hadda la furay oo loo furay ariiqa sariican caadigu hadda loo furay oo la mara oo laamiga ah ma jiri jirin. Halkaas xeebta halkaas la mari jiray, dhankaas Beder ayaa laga wareegi jiray weyaan. Marka meel xaro ah oo shiilamadowgaasa ayuu marka ay daruurta biyaheedii ay ku hobisay oy ku muxuu aha banaysay weeyaan. Ayib, faidaa fatanaxaa wuu qastay dalika asaxaab, daruurka asagaa wuu qastay. Fa afraqa markaasuu ku shubay ma'ahu biyihiisa fii xaratin meel shiila madow ah. Faidaa waaba iyadoo sharjatun kanaal amaba meelaha faraqaha yaryar oo biyaha qaado oo min tilka shiraaj faraqyada ayada amaba kanaalada ka mid ah, istawcabat waaba iyadoo wada uruursatay oo kulansatay, istawcabat uruursatay daalika almaaa biyahaas da'ay kullahu dhammaantii. Biyihii daruurtaad ka soo da oo dhanba hal kanaal ayay ku wada uruureen, kanaal kale ma ay marin, halkaas kanaal ayaa wada qaaday biyihii dhammaantood weyaan, hal xaba meel kale kamuusan marin weyaan. Fatatabaca ninki wuxuu dabagalay almaa biyihii ayuu muxuu ahay raad raacay weyaan. Tatabacu waa raadraaca. Fa idaa waaba iyadoo rajulu nin qaa'imun uu taagan yahay fii xadiiqatihi beertiisa, yuxawilu uu leexleexina uu kala maarayna almaaa biyaha bimasxaatihi majarafadiisa amaba waxaa weeyaan badeelka caadiga ah uu biyihii ku kala leexina weyaan. Biyihii ayuu beertiisa ku kala hagaagsanaya. Nin baa meesha taagan, beertiisa dhex taagan, kadibna muxuu ahaa kanaalkii ayuu biyihii dhan walba ugu leexinayaa oo beertii ayuu ku kala maarayna weyaan. Fa qaala wuxuu yidhi: yaa Cabdallah, addoonka allow, masmuka, magaca ninkaadan beerta dhex taagan oo biyaha kala maarayna ow magaca? Qaala wuxuu yidhi: fulaan hebel baa la yidhahdaa. Lilismi waa magaci alladii kaasu samica uu ka maqlay fi saxaabati daruurta magaci aad ka maqlay, asqi xadiiqata fulaan, magaci uu maqlay laftiisa waa magaci ninkii kow. Faqaala lahu wuxuu yidhi: yaa Cabdallahyow, lima sa'altanii, maxaad ii weydiisay, can ismi, magacayga maxaad ii weydiisay? Faqaala wuxuu yidhi: innii aniga samictu waxaan maqlay sawtan dhawaaq fi saxaabi daruurta alladii kaasoo haadaa kanaytu ma'ahu biyihiisa uu yahay, yaquulu isagoo ayaan ka maqlay. Daruurta biyaheeda uu hadda biyahan aad adiga ka shaqaynaysa uu yahay dhexdeeda waxaan ka maqlay, yaquulu mid laha ayaan ka maqlay ahay: asqi waxaad waraabisa xadiiqata fulaan hebel beertiisa lismika magacaada weeyaan. Famaa tasnacu fiiha, beertan maxaad ku samaysaa oo seed wanaaggan iyo khayrkan kaligaa ku hesho weeyaan? Qaala wuxuu yidhi: amaa idaa qulta haddii aad tihi haada arrinkaas oo marba hawshaad igu qabatay oo shirtayda aad ogaatay, fa innii aniga waan kuu sheegaya weyaan, fa innii aniga anduru waan fiirinaya ilaa maa yakhruju wixii ka soo bax minha beertan wixii ka soo bax ayaan fiiriya. Fa atasadaqu kadibna waan sadaqaystaa biuluihi saddex meelood hal meel ayaan sadaqaystaa, waa kow. Wa aakulu waxaan cunaa oon masruuftaa ana aniga ciyaali ciyaalkaygana iyo reerkaygana uluan saddex meelood hal meel ayaan masruufanaa. Wa aruddu waan ku celiyaa fiiha ayada dhexdeedana uluahu saddex meelood hal meelna ayadii ayaan muxuu ahay ku hagaajiyaa oon ku carurogaa oon muxuu ahaa ku hagaajiyaa. Saas ayaan marka wixii isoo gala ayaan yeelaa weyaan. Marka qofka haddii aad Ilaahay wuxuu siiyey subxaana wa tacaala uu sidaa yeelo ood muxuu ahaa kala qaqaybiye, qayb isaga u isticmaala, qaybna uu sadaqeeya, qaybna waxaa weeyaan uu muxuu ahaa ganacsigiisa uu ka hormariyo, Ilaahay inuu saa u yeelo oo meelo badan oosan ka filanaynin aad ka irsaaqay u badanta weyaan. Runtii arrinta ayada ah sharikaadka marka waxaa habboon dadka qofka bini aadamka inta badan ama isaga ayaa ganacsi gala, si kastaba ganacsi ha ahaado, ganacsiga ha ahaado, amaba cid buu ganacsiga la wadaagaa. Haddii marka qofka aad ganacsiga aad isaga laftiisa gala ama la wadaaga, waxaa habboon inaad in u qoondeeya lilaahi caza wajal. Sharikaad noocaas ku dhaqma ayaa jira oo waxay sameeyaan qayb waxaa jirta leeyahay lilaahi. Xitaa Hindida arrintayda way leeyihiin 10% ama 5% ama 10% ayaa waxay sameeyaan lilah, Ilahay baa iskala. Sideedaba ganacsiga marka dhowr qofaa shirkad ku ah, Ilaahayna qayb buu ka yahy subxana wa tacaala. Ganacsiga Ilahay qayb buu ku leeyahy oo 5% Ilahay baa iskala. Markii la gaaro xilligii marka faa'iidada la wadaagsanayey, qaybtii qismiga Allah meel baa la dhigi.
Liskuma saqajaamaya. Xitaa qaar waxay sameeyaan dadaal waxay ka gaareen dadka, ma og tahay, wa uxdirat ilanfus shuxa weeyaanoo dadka markii maal la arka, il waxaa la yidhi il maal u jooda naar ma aragta, oo qofka in badan waxaa laga yaabaa in ay hawo gasho, oo markii faa'iidadii faa'iido 10% oo dhowr milyan markay lacag halkan soo dhiganta, dadka qaar oo shirkada ku jiray waxaa laga yaba inay yidhahdaan war naga daaya, muxuu baasha noo qaybi, inay dhahaan laga yaabaa. Arrinta iyadoo ay ka muxuu ahay ka cararayaan ayaa waxay samaynayaan marka la shirkoobaaba looyarka iyo muxuu ah abukaataha inta loo taga ayaa waxaa la samaynayaa inta lilaahi qeyb baa loo qori gooni waa. Marka qofka hadduu xataa damac u gala meel uu ka haweynaya malaha, looyarkaa loo geynaya, maxkamadaa la saari, marka meel uu wax ka qaadi kara lama arko weyaan, hawadiisii halkaas ayaa lagu xiri. Marka arrintaa, ikhwaani, waa arrin muhiim ah, wax badanna tari lahayd, oo haddii shirkadaheenna maanta jiro oo waweyn oo runtii cimlaaq ah, oo qaarkood waxaa weeyaan diyaaradaha lah, oo qaarkood muxuu aha boqolaalka baabuurla, oo qaarkood muxuu aha tobanaanka muxuu aha bilyan lah, oo qaarkood sharikaadka iyo malaayiinta iyo arsidada lah, haddii ay lahaan lahaayeen 5% oo lilaahi ah ama 10% oo lilaahi ay lahaan lahaayeen, cid maanta faqiirnimo iyo dhibaato ay qabato runtii ma jirteen sida dhabtaa. Xitaa iska day zakada muxuu ahaay waajibka, haddii sideeda aan u bixin lahaynay oo sida ariiqeeda saxda lagu bixin lahaa, waxaa weyan laa shaka wax badan bay ka tari lahayd dhibkana haysto. Baabun calaa kulli muslimin, qof kastoo muslima sadaqatun, sadaqa ayaa dushiisa ahaatay weeyaan. Qof kastoo muslima sadaqa ayaa laga rabaa, ama macnawi ha noqoto ama maadi ha noqoto, sida noo iman doonto insha Allahu tacala. Xadiidka 673aad, can Abi Muusa waxaa laga Ashcari radi Allahu tacala anhu arda, Cabdullahi bni Qays weeyaane, qaala wuxuu yidhi: qaala nabi, nabigan wuxuu yidhi sal slm: calaa kulli muslimin, qof kastoo muslima dushiisa ayay ahaatay sadaqatun sadaqa. Qaaluu waxay yidhahdeen: fain lam yajid, hadduusan nabi Allow sadaqa helin, waxaad sadaqaystaba gacan kuma haya. Qaala wuxuu yidhi: fayacmalu, wuxuu ku shaqaynaya, biyadayhi, labadiis gacmood, oo fayanfacu nafsahu, naftiisu anfacaya, wayatasadaq, way sadaqaysanaya, xamaaliyuu noqonaya, qashinkuu aruurinaya, waxaa weeyaan biyahuu soo dhaaminaya, wamaa ilaa dalika, gacanti wuxuu ku shaqaynaya dhabarkiisa iyo gacantiisa. Qaala waxay yidhaheen: fain lam yastatic, hadduusan awoodin, aw lam yafcal, hadduusan falin, qofka maba awoodo oo tabarba uma haya, xanuun baa haya, amaba maba awoodo, amaba maba doono inuu muxuu aha xamaali waxaas galo, baabkaas maba rabo oo qofku wuu ka xishoonaya amaba wuu ka santaagaya amaba danka ma lahaba. Qaala wuxuu yidhi: fa yuciinu, hadduusan marka xamaaliga gelinna, fa yuciinu, wuxuu u kaalmaynaya, dalxaajati, qof danla, almalhuufi, ee la dhibaatogeliyey, qof malhuuf ah oo dhibaataysan oo muxuu ahaa mudara ayuu u kaalmaynaya, waa si uu kaalmeeyaba. Waa qof laga yaaba qofku lootiga lagu dhegan yahay oo la dulmina ayuu dulmiga dhinac ka marini, amaba wuu damiinanaya, ama wamaa ilaa dalika, waxun buu la qabani. Qaala waxay yidhaheen: fain lam yafcal, hadduusan falin arrintayda. Qaala wuxuu yidhi: falyamur, ha fara, bilkhayri, wanaagga, aw qaala wuxuu yidhi bilmacruuf, wanaagga ha fara weeyaan. Qaala wuxuu yidhi: fain lam yafcal, hadduusan falin ka warran, nabi Allow? Qaala wuxuu yidhi: falyumsik, ha ka reebto, ha ka istaago oo ha ka af xirto oo ha ka gacan xirto oo ha ka lug xirto, can ishari, sharta, fa inahu kaas isaga lahu isaga sadaqatun bay u yah weeyaan. Sharta inaad qofka aad ka reebto, carabkiisa shar ayuu leeyahay, gacantiisa shar ayuu leeyahay, indhihiis shar bay leeyihiin, lugii shar bay leeyihiin, sharta qalbiga shar buu leeyahay. Intaas sharta inuu qofka ka reebtoomo oo wax shar uu iska ilaaliya sadaqa ay u noqonaysa ayuu nabiga cadeyay sal slam, inta iyada hadduusan qofka samaynin ama uu awoodi waaya. Xadiidka 674aad, can Abi Hurayrata waxaa laga radi Allahu tacala anhu arda, qala wuxu yidhi Abu Hurayra: qaala rasul rasulka wuxu yidhi sal slm: kula sulaamaa, ximna ximin la arka, kula sulaamaa, ximin la arka oo min annaas, dadka muxuu ahaa xaggooda ka ahaaday ama dadka Ilaahay uu siiyey, caleyhi dushiisa waxaa ahaatay ximintaas sadaqatu, sadaqa weeyaan. 360 xibnood ayuu xadiidka uu nabigeena nooga sheegay sal sl qofki inuu leeyahay. Kula yowmin, maalin la arko, tatluc ay dhalata fiihi isaga ashamsu, qoraxda, yacdilu, qofka uu cadaalad sameeya, uu u garsoora, bayna inayn, laba is haysata, sadaqa, sadaqa ay u tahay weeyaan. Oo qof gardarna u yidhahdo waa gardaran tahay, kii garta lahaan uu yidhahdo gar baad leedahay, kii gardarna u yidhahdo niyo Alla ka baqo, waxaad yeelaysaa ninkaana kaa toosane, isaga muxuu ahaa uda. Wa yuciinu, qofka u kaalmeeyo, nacam, wayuciinu, qofka u kaalmeeyo, arajula, qofka ninka u kaalmeeyo ama qofka u kaalmeeyo, calaa daabatihi, gaadiidkiisa ugu kaalmeeyo, oo fa yaxmilu calayha, uu ku xambaara, oo qofka laftirkiisa uuba saaro daabadii, aw yarfacu calayha, uu u saaro, uu dul muxuu yarfacu, uu u sarmariyo, calayha dusheeda uu kor u qaado, mataacahu, alaabtiisa, sadaqatu, sadaqa uta weeyaan. Waalkalimatu ayibatu, kelimada subanna, sadaqatun, waa sadaqa. Wa kullu khudwatin, tallaabo la arko oo yakhtuuha, qofku u tallaabo qaada, ila salaad, salaad uu tallaabo qaadana, sadaqatun waa sadaqa. Wa yumiitu, qofka uu zuuliye, aladaa, wasakda, can ariiqi, jidka uu ka zuuliyana, sadaqatun wa sadaqa. Marka annaga imaadat alacdaa an ariiq aan ogeene, wadcu aladaa cala ariiq ayaa islii taallo weeyaan, taa iyada marka dib ha loo eego. Baabun kullu macruufin, macruuf la ark, sadaqatun waa sadaqa weeyaan. Shay kasta oo wanaag ood samayso ood la imaada iyo samafal kasta waa sadaqa ayuu nabigeena sheegi doona alayhi slat slam. Waa xadiidka macnihiisa ayuu imaamka ka dhigay baabka.
Xadiidka 675aad, can Jaabir waxaa laga wariy Cabdilaahi radia allahu tacala canhuma, can nabi, nabigana wuxuu ka wari sal sl qal, nabigeena wuxuu yidhi: kullu macruufin, macruuf la arka, sadaqatun, waa sadaqa weeyaan. Macruuf kasta, assalaamu calaykum waa sadaqa, war iska warrama waa sadaqa, booqasha waa sadaqa, waxaa weeyaan hadalka suuban waa sadaqa, macruufka oo laisfar waa sadaqa, munkarka laiska reeb waa sadaqa, qof ood alaab usoo qaado waa sadaqa, wamaa ilaa dalika, qofka ood u ducaysa waa sadaqa. Macruuf kasta waa sadaqa. Marka sadaqa maalinta waxaa laga yaabaa malaayiin sadaqaad inay kusoo marto, malaayiin sadaqaad ah inay kusoo martaa laga yaabaa. Marka qofki inuu muxuu saa ogaado waa muhiim weyan oo xisaabsado. Xadiidka 676aad, 676 hijrada markay ahayd, nin jaliil ah oo culimada ka mid ah ayaa dhintay. Waa ninkee? 676-ka. Nacam, alimaam Anawawi, fataxa allahu calayka warafaca qadrak fi dunya walaakhira. Imaam Nawawi wuxuu dhintay 676-kii. Xadiidka 676-ka, can Abi Darin waxaa la wariyey ana naasan, dad oo min asxaabi nabi, nabiga saxaabadiis ka mid, qaala waxay yihahdeen linabi, waxay yidhahdeen sal slam: yaa rasuul allah yow, dahaba waxay la tageen ahlu duhuuri, dadka maalka u saaxiibka ah, bilujuuri, ajriyaal bay la tageen. Yusaluuna, way tukadaan, kama nusalli, sidaan u tukana, waysuumuuna, way soomaan, kama nasuumu, sidaan u soomna, waytasadaquuna, way sadaqaystaan, bifuduuli amwaalihim, maalkooda wixii dheeri ah ayay sadaqaystaan weeyaan. Qaala nabigeen wuxuu yidhi: awalaysa miyaynan ahayn qad jacala mid u yeera allahu alla weyn lakum adinka maa tasadaquuna bihi, waxaad sadaqaysataan, wuxuu sadaqaystaan ilaahay soo idinma yeelin oo ilahay idinma badanin? Ina bikulli tasbiixatin, tasbiix la arka ayay ku sugnaatay, sadaqatan, sadaqa, wa kullu takbiiratin, takbiir allahu akbar kastana, sadaqatan, sadaqatun, sadaqa weeyaan, wa kullu taxmiidatin, alxamdulilah la arkana, sadaqatun, sadaqa weeyaan, wa kullu tahliilatin, laa ilaha illa allahu la arkana, sadaqatun, sadaqa weeyaan, wa amrun, farid lisfara, bilmacruufina sadaqatun, sadaqa weeyaan, wanaag lisfaro, wanahyin, reebid liska reeban, can munkarin, munkarna, sadaqatun, sadaqa weeyaan, wa fii budci axadikum, midkiin galmadiisa uu reerkiisa u galmoodana, sadaqatun, sadaqa weeyaan. Ninka haddii aad sadaqa ka helay, gabadhiisoo kama helaysa? Bala, maxay ku diida? Maxaa looga diida ayadna? Qaala waxay yidhahdeen: yaa rasuul allahyow, ayatii miyuu u tegaya axadunaa, midkanaga, shahwatahu, himiladiisii iyo muxuu shahwadiisii miyuu u tegayaa, oo yakuunu ay ahaanaysa lahu isaga fiiha iyada ajrun, ajr? Isaga naftiis waxay doonaysi ayaa muxuu u suurageli oo shahwo ayuu meeshuu aaday, ajrna uu ka heli, sheekadaasay ahayd. Qaala wuxuu yidhi nabigeenna: ara'aytum, bal ka warrama. Mucaadala ayuu nabiga samey sal slam, isbarbardhig. Ara'aytum, bal ka warrama, low wadacaha, qofka hadduu ku dejin lahaa shahwadiisii, fii xaraamin, xaraam, akaana calayhim, dushiisi miyuu ahaan lahaa, fiiha iyada gudaheeda iyo samaynteeda, wisrun, dembi? Waa su'aal la isweydii. Jawaabtu waxay noqonaysaa balaha weeyaane. Fakadalik, sidaas oo kale ayuu idaa wadacaha, markuu qofka dejiya, fi lxalaali, xalaashana, kaana lahu, ay u ahaanaya, ajrun, ajr weeyaan. Baabun fadlu sadaqati saxiixi shaxiix, qofka caafimaadka qaba oona bakhiilka ah sadaqada uu la baxa fadliga ay leedahay ayuu baabi weyaan. Shaxiix marka waxaa weeyaan wa uxdirat alanfusu ashuxa weeyaan. Naf kasta shuxiguu ku jira, shuxiga iyo waxaas inuu muxuu ahaa xoolihiisa ku dhegnaado waa ku dhegan yahay, haba lagu kala duwnaado. Marka qofkii isagoo muxuu ahaa caafimaad qabo, xoolihiina ku dhegan oo jecel, sadaqadii aad hura ood iska soo fujiyo, shaydaanka ku dhegnaa wixii intuu iska muxuu ahay tuuro, iska fujiyo, kadibna uu bixiya, fadliga ay leedahay ayuu muxuu ahaa baabkan u baab yahay. Xadiidka 677aad, can Abi Hurayrata waxaa la wariyey radia allahu tacala anhu ardaa, qala wuxu yidhi Abu Hurayra: jaaa rajulun baa u yimid ila nabiy buu sal slam, faqala wuxu: ya rasuul allah, ayu sadaqat, sadaqada teedeeba, acdamu, weynaan badan, ajran, xagga ajarka, sadaqa lala baxtee ugu ajar weyn? Qaala wuxuu yidhi: an tasadaqa, waa inaad sadaqaysato ayaa ugu fadli badan, wa anta adigana saxiixun, aad caafimaad qabta, shaxiixun, aad xoolihii aad ku dhaqluulaysa amaba aad muxuu ahaa ku dheganta weeyaan, takhsha, aad ka baqayso, alfaqra, faqiirnimo, wa ta'mulu, aad weliba rajaynaysa, alghina, inaad muxuu ahaa milyan dheer noqoto aad rajaynaysa. Sadaqada aad la baxdo markaas ayaa shilin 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 saar, shilin shilin saar, wamaa ilaa dalika. Intaas milyanka waxaa ka dhiman muxuu 10,000, labada milyan intaasaa ka dhiman. Adigoo saasa ayaa lagu yidhi: sheekhow, milyan lagaa rabaa. Milyanka marka aad bixiso oo tuurta ood meeshii dhanba aad banayso, kaasa ugu fadli badan nabiga alai slat slam. Ma sahlana, baab sahlan maahan ikhwaani. Nin maanta 2 milyan muxuu ahaa dhowr sana la soo xarbinayo, labada milyan hadda ay u gaartayoo way xirantay labada milyan, sheekh milyan lagaa rabaa, go ho, baabkaas baab sahlan maaha. Walaa tumhil, ha suganin oo sadaqada bixitaankeeda ha la suganin, xataa idaa balagat, haddii nafta haddii ay gaarto, alxulquuma, xawla mariidka amaba halkaas nafta ay gaarto weyn, qarac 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 ay tirahdo nafta, hala suganin weyaan waxbixinta. Qulta, kadibna aad tidhahdo, lifulaan hebel kada, intaasa u sugnaatay, intaas ha la siiyo hebel, walifulaan hebelna kada, intaa ha la siiyo, Waqad kaana waxaa u sugnaaday lifulaan hebelna intaas weeyaan, saas ha sugin ayuu nabiga alayh slat slam. Ee intaad caafimaad qabta ood xoolihii ku bakhaylayso ood ku dhegan tahay, marka ayda bixi, markaas ay ugu fadli badantay ayuu nabiga cadayna sal ll slam. Xadiid baabu hubuuti ajri sadaqati, sadaqada ajirkeeda sugnaanteeda ayuu baabkan u baab yahay. Wain waqacat haba ku dhacday fii hayri ahliha, dadkii mudnaa oo ku habboonaa hayrkeed haba ku dhacdee, oo dad aanan ku habboonayn sadaqadaba ha la siiye, in qofka hadduu ilaah dartii uula baxa sadaqada in ajirkeeda uu sugnaana ayuu baabkan u baabiyo weyaan. Xadiidka 678aad, can Abi Hurayrata waxaa laga wariyey Cabdiraxmaan Sakhri Dawsi radia allahu tacala anhu arda, raawiyat alislaam, ana rasula rasulka al sal slm qaala, nabigan wuxuu yidhi, qaala rajulin baa wuxuu yidhi: laa tasadaqana la wallahi baan ku dhartay, atsadaqana waan sadaqaysani oon sadaqaysani bisadaqatin, sadaqaan la bixi. Nin baa go'aan wuxuu iska qaatay inuu sadaqa la baxa. Fakharaja wuxuu la baxay bisadaqati, sadaqadiisa ayuu la booday ood la baxay. Fa wadacaha wuxuu muxuu ahaa saaray ood u dhiibay ama u dejiyey fii yaddi saariqin, nin tuug ah oo la yaqaano gangestira ayuu gacanta ka saaray sadaqadii. Fa asbaxuu dadku ay waa bariisteen, yataxadauuna iyagoo muxuu sheekaysto ama ku sheekaysto. Maxay leeyihiin? Tusudiqa waxaa lagu sadaqaystay calaa saariqin, tuug ayaa lagu sadaqaystay. Tuug ma sadaqa la siin karaa? Faqaala wuxuu yidhi: allahuma alla laka alxamdu, adaa mahad iskale, laa tasadaqana, haddana waan sadaqaysana, bisadaqatin, sadaqa kale ayaan sadaqaysani. Tii meesha aan rabay haddii aanba la gafay, hadda ayaan mid kale sadaqaysani. Fakharaja wuu baxay, bisadaqati, sadaqadiisa ayuu la baxay. Fawadaca kadibna wuxuu muxuu ahaa saaray fii yaday zaaniyatin. Tii hore yaday ma ahayd, fii yadi bay ahayd. Tanna maxay tahay? Fii yaday zaaniyatin. Yaday soo idinma qorno. Fii yaday zaaniyatin, haweeney dhille ah ayuu muxuu labada gacmood ka saaray. Subxaana Allah. Fa asbaxuu dadku waa bariisteen ama maxay ahaadeen? Yataxadauuna kuwa ku sheekaysta. Tusudiqa waxaa lagu sadaqaystay, waa bariisteen markaas. Tusudiqa waxaa lagu sadaqaystay alleylata xali calaa zaaniyatin, haween dhille ayaa lagu sadaqaystay weyaan. Faqaala wuxuu yidhi: allahuma alla laka alxamdu, adaa mahad iskala, calaa zaaniyatin, mid dhillo ah inaan ku sadaqaysto adaa mahad kula. Dee sadaqadii meelaan ku habboonayn baa iga dhacday. Laa tasadaqana, waan sadaqaysani, waan sadaqaysani weyaan, bisadaqati, sadaqa ayaan sadaqaysani. Fakharaj wuu baxay, bisadaqatii ayuu la baxay. Fawadacahaa wuxuu marka saaray fii yaday haniyin, nin taajir ah oo milyan dheer ayuu gacanta ka saaray. Cajiib. Fa asbaxuu way waa bariisteen, yataxadauuna ayagoo sheekaysto. Tusudiqa waxaa lagu sadaqay calaa haniyin, nin taajir baa lagu sadaqaystay. Faqaala wuxuu yidhi: allahuma allahyo laka alxamdu, adaa ku mahadsan oo mahad aday ku sugnaatay, calaa saariqin, tuugga aan ku sadaqaystay, wa calaa zaaniyatin, dhilada aan ku sadaqaystay, wa calaa haniyin, mid taajir aan ku sadaqaystay. Aniga dee tabartayd intaas ay noqotay, kuwaas umbaan muxuu ahaa Ilaahay u waafajiyey, ayagaana ku sadaqaystay, adana ku mahadsan allow. Fa utiya, isagoo hurdaa loo yimid ama malag baa loo soo diray, wax walba noqon kartaa. Faqiila waxaa loo yidhi: amaa sadaqatuka, sadaqadaada miya, calaa saariqin, qof tuug aad ku sadaqaysatay, falacalahu waxaad laga yaabaa tuuggaas an yastacifa inuu kaga dhowrsado can sariqati, tuugnimadiisi iyo burcadnimadiisi, ummaddii uu dhibaaye inuu kaga kaaftoomo ood kaga dhowrsooma laga yaabaa, adna ajirkaada waad leeda abcan. Wa ama zaaniyat, haweeneyda dhiladeed miya, falacala waxaa laga yaabaa an tastacifa inay kaga dhowrsato can zinaha, zinadeedii, oo gabdhaha hadda zinada iyo qurunka ku dhaca in badanoo ka mid waxaa laga yaba inay gaajo iyo xaajo u geysay. Waad garanaysaan xadiidkii gabadhii miskiinta ahayd oo ninkii taajirkaa u imaaday oo horaana u jeclaa, xumaanta uu ka dalbi jiray, ayadna diidi jirtay, kadibna ay ku dhacday abaar, xaaladdii ay gacmaheed dhul ku dhaceen, kadibna iyadoo muxuu wax ka doonanaysa ay u timid, kadibna uu yidhi: ha ka yaabin adoon naftaada imakaninin waxba kuuma dhiibaaya. Kadibna nafteeda ay makanaysay intuu lacag aad u badan oo dahab u ballan qaaday. Kadibna markii aad awooday inaad haweenaydii aad xumaantii ku sameeya, kadibna tiri: war Ilaahay ka baq oo waxaa weeyaan bikaaradayda waxaanan bannaanayn iyo xaaraan ha ku jibinin. Kadibna uu ka istaagay cabsi alle intay kusoo dhacday iimaankii, kadibna waxaa weyaan xoolihiin ugu tagay ninka isagaa. Waa tii ay u noqotay arrintii camalka wanaagsanaa ood Ilahay ugu tawasulay subxana wa tacaala, farajkana lagu siiyey oo ay kaga badbaadeen, qeyb ka noqotay badbaadada ay kaga badbaadeen. Marka waxaa weeyaan marka qofka xumaanta inay kaga dhowr, gabadhaas wax xumaanta u dhiibaya oo inay isu makanisa keenay waxay ahayd dhibaato. Nacam, inay kaga dhowrsaa laga yaaba weyaan. Wa ama zaaniyatu, gabadh dhilada ahayd miya, falacala waxaa laga yaaba an tastacif inay kaga dhowrsato can zinaha, zinadeeda weyaan. Wa ama alhaniyu, qofka taajirka aha miya, falacala waxaa laga yaaba yactabiru inuu kuwaana qaato oo fa yunfiqu, kadibna uu nafaqeeya mima actaahu llahu, alla wuxuu siiy uu wax ka bixiyo. Uu yidhi: war adiga yaa maanta wax lagula soo doontay, adigana maad wax bixisid? Marka adigii yaa wax lagu siiye, kuwa masaakiin oo kaa liidanaaba u baahanay, adigii iyo taajirka ay dad wax kula soo doonteen, baladna ma wax bixisid ayaa laga yaabaa, ayuu nabig alayhi salat slam inuu ku muxuu cibro qaato. Baabun maa tatasadaqu bihi zawjata, haweenta waxay sadaqaysataa, iwa alkhaadimi, qofka khaadimkaaga oo adig kuu khidmeeya oo shaqaalahaada sadaqada aad bixiyo, xalkeeda muxuu noqonayaa? Ma bannaan tahay? Ma ajiraa laga heli? Sayta haweeneydaas waxay sadaqaysata maxay noqonaysaa?
Xadiidka 679aad, can Caaishata waxaa la wariyey radia allahu tacala anhu ardaha, qalat, waxay tiri Caisha: qaala rasul rasulka wuxuu yidhi sal slm: idaa anfaqat, haddii ay nafaqayso, bixiso, almarata haweenaydii, min tacaami beytiha, gurigeeda cunada la dhigo adeegeedii haddii ay wax ka bixiso, hayra mufsidatin, xaal ay tahay mid wax fasaadiso oo ku ciyaarta mubadir. Qaar baa laga yaaba inay wax iskaga ciyaaraan moogta. Kaana waxaa u sugnaada laha iyada ajruha, ajirkeeda, bimaa anfaqat, bisababi maa anfaqat, bixinta ay bixisay sababteeda ajarku leeda weeyaan. Walizawjiha, ninkeedan, ajruhu, ajarkiisa ayuu leeyahay, bimaa kasaba, xoolaha soo shaqaynta soo shaqeeyey ayuu ajarkeeda leeyahay weyaan. Walilkhaasini, ninka muxuu ahaa khaasinka, ninka stoorka jooga oo xoolaha ilaalinayna, milu dalika, intaasoo kale ayuu asna leeyahay weyaan. Laa yanqusu, ma nusqaamiyo, bacdum barkoodna ajra bacdin, barka kale ajarkiisa, shayan, waxba kama nusqaamiyo. Oo kuwan ajarka la siiyey, ajarka asaga siintaa la siiyey, kuwa kale waxba kama nusqaamiyo, waxba kama dhinto. Marka Ilahay fadligiis bal arka, hal dirham baa laga yaabaa dhowr qof inay ku janno galaan oo Ilahay dambeeda ugu dhaaf subxana wa tacala. Xadiidka 680aad, can Asmaa waxaa laga wari binta Abi Bakrin radia allahu tacala anhu ardaha, daati nitaaqayn, binti Abi Bakrin Sidiiq. Waxaa weya Sidiiq ayaa dhalay radia allahu tacala anhu ardaha. Waa gabadhii nabigeena alayhi slat slaam marteedii inta kale jeexday, kadibna raashiinkii iyo sahaydii uu nabiga ku soo hijranay iyo Abubakar qayb ugu xirtay, qaybna ayada xiratay, oo tajhiiska iyo diyaarintii diyaaris cunada lagu soo baxay radi allahu tacala anhu arda. Qalat, waxay tiri: qultu, waxaan ya rasuul lahi, maa lii iima sugnaanin maalun, maal iima sugnaanin, ilaa maa adkhala, wuxuu iisoo geliya uu ii keena calaya dushayda Azubayr, Zubayr ibnu Cawaam weeyaane, radia allahu tacala anhu arda. 10kii jannada lagu bishaaray ayuu ka mid ahaa. Oo fa atasadaqu, ma sadaqaystaa marka waxaan haayo oo gurigayga yeela ama aan milkii lama arka, wixii aadan Zubayr ii keena umaan hayaa weeyaan, ee ma sadaqaysa? Qaala wuxuu yidhi: tasadaqii, sadaqayso, walaa tuuci, ha reebin oo ha reebanin oo fa yuuca, lagaa reebta, calayka dushaada. Wixii aad gurigaada yeela ha ku dhegnaanin oo ha muxuu ahaa qabaynin, kadibna lagaa qabaysto weyan, lagaa adna lagu diido. Baabun asadaqatu, sadaqada, can dahri ghinan, qofka isagoo muxuu ahaa maaran dhabarkiis, can dahri ghinan, maaran isagoo wixii ka maarma inuu sadaqaysto inay fadli badan tahay ayuu baabkan u baabiye weeyaan. Oo qofkii isagoo baahan oo reerkiisa ay baahan yihiin oo xaaladda ay ku cakiran tahay inuu yidhah waxbaa sadaqaysana way bannaantahay, shaki ma lahan. Laakiin waxaa ka fadli badan oo ka wanaag badan inaad ilmihiisii iyo reerkiisii iyo naftiisii uu horta baahitiro, kadibna wixii fadligoo dheeriga ah aad sadaqeeyo. Taas ayaa ka fadli badan, siduu nabigeen noo cadayn doona sal slam. Xadiidka 681aad, can Xakiim ibn Xizaam waxaa la wariyey radia allahu tacala anhu arda, can nabi, nabigan wuxuu kari sal sl qal, nabigan wuxuu yidhi: alyad alculya, gacanta sarrayso oo wax muxuu ahaa bixiso ayaa khayrun ka khayr badan min alyadi sufla, gacanta hoosayso oo wax loo taago ayaa ka khayr badan weeyaan. Gacanta wax bixiso oo koro wax dhiibto ayaa fadli badan. Mararka qaar qolyaha qaar oo muxuu waxay samayn jireen markii sadaqada marka wax loo keeno wuxuu samaynayaa marka loo dhiibi rabo wuxuu le kaadi, isagaa marka ka qaadani. Wuxuu rabaa inuu noqdo alyad alculya, alyadu alculya. Saas yad alculya meel lagu noqoni wax jira maaha. Ragga koleyba ragga qaar waa yaqaanaan markaan ishaaray in carabkaan muxuu ahay ku ballaariyo muhiim ahan. Ayib, alyad alculya, gacanta sarrayso ayaa khayr ka khayr min yadi sufla, gacanta hooseysa. Wabda, ku bilow, biman tacuulu, qofka adiga aad nafaqaynayso oo nafaqadiisu waajib kugu tahay, waxaa weeyaan ku bilow weeyaan. Wa khayru sadaqat, sadaqa waxaa ugu khayr badan can dahri ghinan, deeqtoon dhabarkii wixii ahaaday. Oo markaad adi deeqtoonto, deeqtoonta lagama hadlayo faaje faaje iyo raaxraaxa lagama hadlayo, laakiin baahitir oo wixii adiga ku baahitira, kirihii gurigii aad bixisay lagugu dhegnaa, ilmihii biilkoodii muxuu intii un ugu yareed ayaad siisay, adigii intii aad u baahnayd aad isticmaashay, wixii ka soo hara markaasaa laga hadlaya. Laakiin intaad muxuu ahaa dahri khina, baabuurta isbarbardhig, saa yeel, intaa yeel, taa dahri khina lama dhaha, taa lama dhaha weeyaan. Qofka bini aadamkana waxaa deeqo un turaab, laa yamla'u jawfahu aw faahu ila turaab. Turaab unbaa qofka inuu dhinto unbaa muxuu ahaa aad ku dhargaa oo adduun aad kaga maarmaa weyaan. Ayib, markuu nabiga intaa caddeey kadibna duca ayuu nabigeena galay alayh slat slam. Wuxuu yidhi: waman yastacfif, qofkii dhowrsada oo dadka inuu wax weydiisto wax ka qaato ka dhowrsada, yucifahu llahu, ilahay baa dhowra. Ducana waa noqon kartaa, waxaa weeyaan sidoo kale khabarna waa noqon kartaa, khabar waa noqon kartaa. Ilahay baa dhowr ama Allah dhowra. Waman yastagni, qofka muxuu maarma oo dadka inuu ka maarmo muujiyana, yuqnihi llahu, Allah deeqa ama Allah deeqo. Nacam. Intaha xadiidu Muslim cinda qowlihi can dahri ghinan. Imaam Muslim marka wuxuu ku ekaa wa khayru sadaqati can dahri ghinan. Inta dambe markuu man yastacfif yucif llah waman yastagni yuqnihi llah, Bukhaari ayaa ziyaadada wata ayuu kala jeedaa imaamka xafidahu llah. Baabun Man ajara, qofkii ijaaro oo kireeya, nafsahu naftiisa, uma intaa kadibna tasadaqa, sadaqeeya, biujratii, kiradii uu naftiisa kireeyey sadaqaysta, wanaagga uu leeyahay iyo ariiq muxuu wanaagsan inuu yahay iyo saxaabada inay samayn jireen ayuu baabkan u baabiyo weyaan. Xadiidka 682aad, can Abi Mascuudin waxaa laga wariyey Alansaariy radia allahu tacala canhu arda, qala wuxuu yidhi Abu Mascuud: kaana rasul rasulka al sal slm idaa amara, hadduu fara, bisadaqati, sadaqa hadduu fara, intalaqa, wuu tegi jiray, axadunaa, midkanaga, ila suuqi, suuqa ayuu aadi jiray. Nabigana markuu waxaa la sadaqaysta yidhaahdo, intalaqa, wuu tegi jiray, axadunaa, midkanaga, ila suuqi, suuqa ayuu aadi jiray, oo fa yuxaamilu, markaasuu xamaali jiray. Yuxaamilka dadku wax u xamaali jiray weyaan, dadka ayuu wax u xamaali jiray. Oo fa yusiibu, kadibna wuxuu soo heli jiray, almudda, in yar. Mudka waxaa weeyaan halki saac oo haddaan ka sheekayna 2da kiilo iyo rubaca ahaa oo afar meel loo qaybay hal meel weeyaan. 2 kiilo marka nus kiilo iyo wax yar waa mudka, marka nus kiilo iyo wax yar weeyaan. Fa yusiibu, kadibna wuxuu asiibi jiray oo soo heli jiray, almudda, nus kiilo iyo wax yar weeyaan. Wa ina kadibna waa bixin jirta markuu soo asiiba, kadibna wuu bixin jiray. Waa abcan markuu soo asiiba meel ma dhigan jirin, wuu bixin jiray. Wa ina libacdihim, barkood, kuwa ayaga ah barkoodna, riwaayaadka qaar waxaa ku yeela alyowma, maanta ku taal. Wa ina libacdihim, barkoodna, ragga ayaga barkoodna, alyowma, maanta, lamiat alf, 100,000, ama dirham ha noqdo ama diinaar ha noqday, ragga ayaga ay leeyihiin maanta. Ragga ayaga ahaa oo marka nabiga sadaqa uu muxuu ahaa calayhi salat slam fara, inta suuqa ka orda wax soo xamaala, kadibna nuskiila iyo bar amaba wax lamida soo hela, kadibna sadaqeeya, ragga ayaga maanta waxay leeyihiin 100,000 oo xoolo ay leeyihiin weeyaan. Qaala wuxuu yidhi raawigii ka wariyey, Abu Mascuud ka wariyey, wuxuu yidhi: maa naraahu, uma aan arkaynin oo uma aan moodaynin ilaa nafsahu, naftiisa. Warka qofka aad sheega oo wax soo xamaali jiray oo nuskiilaha iyo xogaho yar kadibna sadaqayn jiray, haddana 100,000 melkiyo, qof kale inaad ula dan le oon asaga aanan ahayn uma malayn jirin, ayuu leeyahay ninkaa raawiga ka wariyay Abu Mascuud raximah llahu raxmatan waasica. Baabun asadaqatu, sadaqa oo cala qaaribi, qaraabada lagu sadaqaysta ayuu baabkan u baabiyey. Xadiidka 683aad, can Anas ibn Malik waxaa laga wariyey, khaadimi rasul lah sal slm, qala wuxuu yidhi Anas: kaana Abu Talxata, Abu Talxa wuxuu ahaa akara alansaari, ansaarkan ugu badan, bilmadiinati, Madiine marka la yidhahdo, maalan, xagga maalka, oo min nakhlin, xagga timirta ah, xoolo timireed ama geed timireed marka laga hadla, ninka ugu xoolaha badan Abu Talxa ayuu ahaa radia allahu tacala anhu arda magaalada Madiina. Wa kaana waxaa ahaaday axaba amwaalihi, maalkiis kan looga kalgaceylo badan, ilaahi isaga xaggiisa, Bayruxaa, beerta Bayruxa la yidhahdo ayaa looga kalgaceyl badnaa weyaan. Bayruxa waxay ku oli jirtay masjidka nabigeena calayhi salaatu wasalaam qeybta dambe. Masjidka nabiga qabladiisa waa dhankaas, waa koonfur, dhankan waqooyiga ay Bayruxo ku oli jirtay. Hadda waxay ku jirtaa oy gashay tawsicada masjidka nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Qaybtan dambe oo barxadda ah, masjidka gudihiisa maaha, barxadda dambe oo cad oo muxuu musqulaha ay ku yeelaan oo ballaarsan oo dhanka Baaba Malik Fahad marka laga soo baxa, dhankaas mandiqadaas ayay ku taallaa weyaan. Waxaa sidoo kale gudaha ku yeelo meesha iyada ku aadan bi'rigii iyo ceelkii Bi'ri Budaaca, Bi'ri Budaaca oo muxuu ahaa sunanka ku yeelay Anas bin Malik radi allahu tacala arda ay rag kale ay warinayeen. Bi'ri Budaacana asna masjidka nabiga ayuu galay, gudihiisu ku jiraaba, gudaha ayuu ku jiraa, lakiin dhanka Malik Fahad, Baabu Malik Fahad, dhankaas ayuu ku yeelaa weyaan. Marka Bayruxa beerta la yidhaahdo ayaa xoolihiisa loogu kalgaceylay badnaa. Wa kaanat waxay ahayd mustaqbilatan, mid kusii jeeda, mustaqbilata masjidi, masjidka kusii jeeda ayay ahayd weyaan. Wa kaana rasul rasulka al sal slam yadkhuluhaa, mid gala oo yashrabu, ka caba, min maain, biyo oo fiiha, gudaheeda ku sugnaaday, ayibin, ee wanaagsan, biyo macaan oo qabooban ayay lahayd weyaan. Qaala Anasun wuxuu yidhi: falamaa unzilat, marka la soo dejiyey, hadi aayat, ayadda marka la soo dejiyey, lan tanaalu lbira xataa tunfiquu mima tuxibuun, lan tanaaluu, ma gaaraysaan oo ma gaaraysaan, albira, samafal iyo wanaag ma gaaraysaan, xataa tunfiquu, ilaa aad ka nafaqaysaan, mima tuxibuuna, wixii aad jeceshiin wax ka mid ilaa aad wax ka bixisaan, biri iyo samafal ma gaaraysaan markuu Rabbi soo dejiyey subxana wa tacaala. Qaama Abu Alxatu, Abu Alxata, Abu Talxa ayaa istaagay, ilaa rasulilah buu istaagay. Faqala wuxuu: ya rasul, rasuulka allow, ina Allaha, alla weyne, tabaaraka wa tacaala, yaquulu, wuxuu leeyahay: lan tanaaluu, ma gaaraysaan, albira, samafal, xataa tunfiquu, ilaad ka bixisaan, mima tunfiquuna, waxaad milkisaan wax ka mid ilaad wax ka bixisaan, mima tuxibuuna, waxaad jeceshiin wax ka mid a ilaad wax ka bixisaan weeyaan. Wa ina axaba amwaalii, maalkay kan lagu kalgacayl badan, ilay xaggaygana Bayruxa, beerta Bayruxa la yidhaha weeyaan. Fa inaha iyada sadaqatun lilah, ilahay dartiisaan u sadaqaysta weeyaan. Wa arjuu, waxaan rajaynayaa, birahaa, wanaaggeeda iyo ajarkeeda ayaan rajaynaya, iyo wadukhrahaa, kaydkeeda in qiyaamo lii kaydii oo waxaa ilahay cinda Allah alla agtiisa lii kaydii oo lii dhiga ayaan rajaynaya weeyaan.
Fadachaa kadib nabi allow dhig oo ku bixi yaa rasuullahyow, xayu araaka Allah, meeshuu alla ku tusiyey, meesha alla aad muxuu ahaa ku tusiya ama meesha kugula haboon dhig weeyaan. Qaala nabigeenu, qaala wuxuu yidhi saxaabigii, faqaala rasul rasulka wuxuu yidhi sal slm, qaaladaas hore Anas baa iskale. Qaala Anas wuxuu yidhi, faqaala rasul rasulka wuxuu yidhi sal slm: bakhin bakhin, waa liibaan liibaan, waa wanaag waa wanaag, waa khayr waa khayr. Daalika ka isaga maalun waa maal oo raabixun ribxay, maal muxuu ahaa aad iyo aad u faa'iide weeyaan oo faa'iide badiyey. Dalika isaga maalun waa maal oo raabixun aad u faa'iide badiyey. Man dali yuqrid llaha qardan xasanan fayudaacifahu lahu walahu ajrun kariim weeyaan, ama fayudaacifu adcaafan kaiira. Waqad samictu waxaan maqlay maa qulta waxaa tihi waan maqlay, sadaqada aad la baxda waan maqlay. Wa innii aniga Nabi Maxamed aan araa waxaan arkaa oo ii muuqata an tajcalaha inaad yeesho fi laqrabiina, qaraabada inaad ku bixiso ayaan arkaa weeyaan. Faqaala Abu Talxata wuxuu yidhi: afcalu waan fala yaa rasuullahyow. Faqasamaha wuu qeybiyey Abu Talxa fii aqaaribi, qaraabadiisa iyo wa banii camihi, ilmaadeertiisa ayuu u kala jarjaray weeyaan. Xadiidka 684aad, can Umi Salamata waxaa laga wariyey zawji nabi sal slm qaalat waxay tihi: qultu waxaan ya rasuullahyow, aliya ajrun, ajr miyuu ii sugnaaday an unfiqa inaan wax siiyo oo nafaqeeya calaa bani Abi Salama, Abi Salama oo ninkeeda hore ahaa nabiga ugu horreeyey oo dhintay radia allahu tacala an arda, ilmihiisa inaan wax ku sadaqaysto oon wax siiyo oon nafaqeeyo oon biilo, ajr miyaan ku leeyo, sadaqa miyay noqonaysaa? Inamaa in kalama hum ayaga baniya waa ilmahaygi, ilmahayga marka inaan nafaqeeyo oon biila ma ajar iyo sadaqa igu sugan? Faqala wuxuu yidhi: anfiqii calayhim, nafaqay, falaki ajru maa anfaqti calayhim, falaki adi ayuu ku sugnaaday ajru maa kii ajarkiis anfaqti aad muxuu aha ku biishay ood ku nafaqaysay calayhim dushooda wey. Xadiidka 685aad, can Abi Saciid Khudri waxaa laga radi allahu tacala arda qaala wuxuu yidhi: jaa'at Zaynabu, Zaynab ayaa timid, imra'atu bnu Mascuudin, Cabdullahi bn Mascuud xaaskiisii ayaa timid weeyaan, tasta'dinu ayadoo fasax weydiisanaysa calayhi dushiisa, ay cala dukhuuli sal sl, nabiga inay u soo gasho oo guriga ay soo gasho ayadoo idin weydiisanaya ay timid. Faqiila waxaa loo yidhi: yaa rasuullahyow, haadihi tanaytu bannaanka taagan Zaynabu waa Zaynab. Faqala wuxuu yidhi: ayu zayaanib, Zaynabtee, Zaynabtee, Zaynabayaha waa badan yihiin, waa Zaynabtee? Faqiila waxaa loo yidhi: imra'atu ibni Mascuudin, Cabdullahi bn Mascuud xaaskiisa weeyaan iyo haweenaydiisa. Qala wuxuu yidhi: nacam, ha idinu laha, u idma. Faadina laha, waa u idma nabiga. Faqaalat waxay tihi: yaa nabiy Allah, nabi allow, inaka adiga amarta waxaad fartay alyowma maanta bisadaqati inaan wax la baxna ayaad fartay. Wa kaana waxaa ahaaday cindii agtaydana xuliyun, waxyaaba aan isku qurxiya oo lii aan ii sugnaaday, dahab iyo wax la mid ahoo isku qurxiya ayaan lahaaday weyaan oon leeyahay oon milkiya. Fa aradtu waxaan doonay an atasadaqa bi, inaan sadaqaysto ayaan doonay. Fazacama wuxuu sheegay Ibnu Mascuudin, Ibnu Mascuud oo zawjkayga wuxuu sheegay annahu isaga iyo oo waladahu caruurtiisa axaqu inay ku habboonaan badan yihiin, axaqu inay ugu habboon badan yihiin man tasadaqtu bihi, man qof tasadaqtu aan sadaqays bihi isaga calayhim dushooda, bihi calayhim dushooda weeyaan. Sadaqa aan xuliyigaan ku sadaqaysto meesha ay ugu habboontahay isaga carruurtiisa inay tahay ayaad ii sheegay. Faqaala nabigu wuxu yidhi alai sl slam: sadaqa Ibnu Mascuudin, Cabdullah Mascuud run buu sheegay. Zawjuki ninkaaga oo waladuki caruurtaada ayaa xaq ku habboonaan badan man tasadaqti qofaad ku sadaqaysata bihi isaga calayhim dushooda weeyaan. Saas ayuu nabiga alai sal slam. Marka haweeneyd haddii ay reerkeeda ku sadaqaysato oo ninkeeda iyo carruurteeda ay siiso, waa sadaqatan ugu fiicnaan badan. Ninkana nafaqada uu bixina oo reerkiisa ku biila iyadna waxaa weyaan sadaqa ayuu Rabbi subxaana wa tacala wanaag ayuu ka siinaya. Nabigeena wuu caday alayh slat slam. Xadiidka ama baabu wusuuli hawaabi sadaqati, sadaqada hawaabteeda gaaritaanka ay gaaraysa ayuu baabkan u baab yahay. Ila almeyiti, qofka meydka gaaritaanka ay gaaraysa ayuu baabkan u baabiyey weeyaan. Xadiidka 686aad, can Ibni Cabaasin waxaa laga Cabdullahi bn Cabaas ana Sacd ibni Cubaadata, saxaabigaas, tuufiyat waxaa la oofsaday Ummu hooyadii, wa huwa isagana qaa'ibun uu maqan yahay canha xaggeeda. Faqala wuxuu: ya rasuul lahyow, ina ummii hooyaday tuufiyat waa la oofsaday, wa ana anigana qaa'ibun aan maqanahay canha, ayanfacuhaa miya waxay taraysaa shayun shay in tasadaqtu canha bihi, in tasadaqtu aan ka sadaqaysta bihi shaygaa canha xaggeeda weeyaan. Qaala wuxuu yidhi: nacamha, fa inii anigana, qaala wuxuu yidhi nacamha, qaala wuxuu yidhi nabigeenna, qaala wuxuu yidhi nacamha, nacam markuu nabiga yidhi, qaala marka ninku wuxuu yidhi saxaabigii asaga ahaa oo Sacd ibnu Cubaade ahaa: fa innii aniga ushhiduka waxaan ku markaad gelinayaa ana xaa'itii beertayda almikhraafi ee waxaa weeyaan aadka u midhaha badnaa ama midhahaba hadda u saarnaa oo midhaha badnaa sadaqatun inay sadaqa tahay canhaa xaggeeda ayaan ku marqaad gelinaa weyaan. Alfaslu raabicu ma wadnaa.
Alfasl raabicu, fasalka afraad. Qof un taageeraan rabay, saasaan rabay, laakiin waa un saas waan rabay, laakiin taageerada yar baan u baahnaa. Inta aamustay marka waa ninkii aamusta ciis dibidhal. Alfasl raabic, fasalka afraad, axkaamu lmasalati, su-aasha qofka la weydiisto oo magan alle la yidhahda axkaamta ay leedahay ayuu baabkan u baab yahay, ayuu fasalkan u fasalaya weyaan. Baabun alxahu, boorin la isku booriyey, cala alcamali, shaqa iyo walisticfaafi, dhowrsanaan, can ilmas'alati, dadka wax in la weydiista laga dhowrsanaada iyo qofka inuu shaqaysto ayuu baabkan u baab yahay, isku boorin la isku booriyo. Xadiidka 687aad, can Abi Saciidin waxaa lagu Alkhudri radi Allahu tacala anhu arda ana naasan, dad oo meel ansaar, reer ansaareeda, sa'aluu rasuulah, nabiga alla wax weydiisteen, faactaahum waa siiyey. Nabi alla waxna siiya yihahdeen, nabigu uu siiyey. Uma intaa kadib sa'aluuhu, waxbay weydiisteen waa muxuu aha ayaanta dambe oo nabiga aad soo qoyo weeyaan. Ayaanta hore nabiga eber uu ahaa, waxba ma haysan nabigeena alai sl slam. Biluqati alcasri maxaad tirahdaan? Shiid, yani waxba meesha ma oolin, nabiga waxba mu hayn alayh slat slam. Markii dambe oo muxuu ahay khanaa'imtii iyo sadaqadii ay yimaadeen oo nabiga ay baytimaalka wax soo galeen, markaasa waxaa weyaan in wax la weydiista la bilaabo weyaan. Faactaahum wuu siiyey. Uma intaa kadib sa'aluhu, waa weydiiyeen, faactaahum wuu siiyey, ay weydiisteen, faactaahum waa siiyey, xataa nafida, ilaa uu ka dhammaado, maa cindahu, nabiga agtiisa wuxuu ahaaday. Faqala wuxuu yidhi: maa yakuunu, ma ahaaday, cindii, agtayda, min khayrin, wax maal ah, khayrka maal baa loola jeedaa, falan udakhirahu, inkama kaydsana, cankum, xaggiina weyaan. Maal agtayda ma ahan oo inka kaydsada, wax iyeel lama arka weyaan. Haba ahaatee, waman yastacfi, qofka dhowrsada, yucifahu llahu, yucifahu llahu, ilahay baa dhowra. Waman yastaqni, qofka deeqtamana, yuqnihi llah, Allah deeqa. Waman yatasabar, qofkii sabar siiyo oo sabar isku xambaara, yusabirhu llahu, Allah sabar siiyo ama Allah sabar siiyo. Intaba waa labada dhanba waad la aadi kartaa. Wamaa uctiya, lama siin, axadun qof cataa'an siisma khayran ka khayr badan oo wasaca ka waasicnimo badan min asabri, sabarka weeyaan. Xadiidka 688aad, can Xakiim bni Xizaam waxaa la wariyey radia allahu tacala anhu arda, qala wuxuu yidhi Xakiim: sa'altu rasuula, nabiga alla ayaan weydiistay sal slm, faactaanii, wuu isiiyey. Uma sa'altu, waan weydiisay, faactaanii, waa isiiyey. Uma sa'altu, waan weydiisay, faactaanii, waa isiiyey. Saddex jeer weeyaan. Uma qaala wuxuu yidhi: yaa Xakiimu, Xakiimu, ina hada almaala, maalkan, khadiratun, waa mid cagaaran, xulwatan, macaan. Shayga cagaaran indhahu u roon sooma, waana macaan badan, carabku u roon yahay. Faman akhadahu, qofka qaata, bisakhaawati nafsin, naf deeqsinimadeed, oo naf muxuu ahaay isagoo naftiisa wixii aanan indha la raacraacin oo iska socda, war xoogaan ku tag waayo, alxamdulilah, saa ku qaato, burika lahu fiihi, waa loo barakeeya. Waman akhadahu, qofka ku qaata, biishraafi nafsin, naf u taagtaagitaankeed, oo muxuu halli arko iyo bal maa lagu yar siyaa iyo meel waxa lagu yar qaybinaya, yar ag istaag oo yar qoortaag iyo saa lagu siiya, lam yubaarak lahu, looma barakay fiihi isaga, amaba weydiistaba kaba sii daran wa. Wa kaana wuxuu ahaadaa kaladii kii yaakulu wax cunaa walaa yashbacu, aanan dhargayn. Alyad alculya, gacanta sarrayso, ayaa khayrun ka khayr badan min alyadi sufla, gacanta hoosayso. Waad garanaysaan dad akhyaar ahaa oo dhibaato yar ay soo martay, dhibaatadii ay u gegsan waayeen, kadibna way istaageen. Waxay bilaabeen inay marka muxuu hal mar un oo qofkii intuu istaagay u yihahdo war liigu tuura. Kadibna in badan waxaa ku dhacayso qofkii inay jidka aad u furmo oo baabkii uu noqdo baab caadi ah, xishoodkii uu ka taga. Markii dambe aad muxuu ahaa bannaanka cawradiis ay timaado oo qofkii ay u noqoto wadiifo iyo shaqa. Lidaalika qofka si kasta ahada inuu iska ilaaliyo oo dhib kastoo qabo qofka bini aadamka inu wax weydiis inuu iska dhowro ayaa wanaag badan. Lianna baab almasala qofka marba hadduu furo, ilaahayna wuxuu ku furaa baabu faaqa, faqriga baabkiisa lagu furaa. U fiirsada, qof inta tuugsi bilaabay kadibna ka haray waa naadir. Qof tuugsi inta bilaabay kadibna haniinimo ay u dambaysa waa naadir. Arrinteeda waa arrin halisa. Marka dadka shayga haniimada lagu raadiyey waxaa ugu muhiimsan oo ugu wanaag badan qofki inuu dhowrsado. Nabigeena u ducayna alayh slat slam, yucifhu llah, allaha dhowra, ama yucif, ama ilaahay ballanqaadkiisa, ilahay baaba dhowraba. Marka qofka inuu meelo badan iska celiyo ood meelo badanoo muxuu ahaa haddii aad u gacantaaga aad ka soo heli lahaa aad yidhahda maya, ilaahay baa ku dhowri, ilaahay baa muxuu ahaa ku hani kaa yeeli, ducada nabiga kugu dhici darteed aad qofka ugu istaago ayaa loo baahan yahy weyaan. Dadkan lagu tarbiyay arrinta ayada. Su-aasha waa halis weeyaan. Intaanoo fuqaro ad aragteen oo magan allaayla in badanoo ka mid ah waxaa weeyaan markii hore duruuf yaroo qabatay iyo culays yaroo qabtay ayay u adkaysan waayeen, kadibna baabkan ay ku dhaceen ilaa aakhir dahr, ilaa qofku ka dhinta, kadibna waa u furnaanaysaa inay ka xiranta lagama yaaba. Qaar xataa waxaa laga yaabaa inuu dhaqaalo helo, kadibna dhaqaalihii isaga ahaa isagoo lah uu hawsh sii wada. Dad waxaa la sheegayay geel lah oo muxuu dhaqaalo lah oo ilmihii iyaga ay dhaleen ay garbaduubayaan oy si kasta yeeleen oy kari waayeen, oo kadibna muxuu aha aruuriy aruuriy, kadib geel ku sii iibiyo. Wixii waa fasaad, waa balwad, waa qaad iyo sigaar iyo wixii la midka weyaan. Way dhacda arrintayda. Marka baabkan masalada waa baab halisa. Saxaabada nabigeena alai sla slam, Xakiim bin Xizaama ka mid aha, waxay ahaan jireen ayagoo faras saaran ama geel saaran ayaa waxaa ka dhici jiray muxuu ahaa sawdka amaba jeedalka ay ku muxuu ahay garaacayaana ka dhici jiray, ama ushooda ka dhici jiray, ama shay baa ka dhacaya. Saxaabadii hoose war iisoo taag hebelow ma dhihi jirin.
Ayagoo halkaa ku camal falayaan intay degaan ayay waxaa weyan soo qaadan jireen, ayagoo ka cararayaan masale qofka in wax la weydiisto, radia allahu tacala anhum ardaahum. Xadiidka 689aad, can Zubayr bn Cawaan waxaa laga wariyey, radia allahu tacala anhu ardaa, can nabi wuxuu ka wari sal sl qal nabigan wuxuu yidhi: lian ya'khuda inuu qaato axadukum midkiin xablahu xeregiisa oo fa ya'tiya uu la imaado bixusmati alxatabi, xirma qoryo ah ama jin qoryo ah inuu la imaado, calaa dahri, weliba dhabarkiisa uu soo saaro, oo fa yabiicahaa uu iibiyo, oo fa yakufa allaahu alla weyne uu muxuu ahaa kaga reebo biha ayada wajha wejigiisa, uu muxuu inuu diirma ama uu sariigta iyo muxuu aha sharafta uu ka tago uu kaga reebmo, uu rab wejigiisa rabbi kaga reeba, ayaa khayr lahu khayr badan min an yas'al dadka inaa wax weydiisto actahu siyeena aw manacuhu u diideena. Saasuu nabigeena cadayna sal slam. Lidalika qofka laa yazaalu nnaas, qofka kama zuula inuu dadka weydiisto ilaa maalinta qiyaama uu ka yimaado, walaysa calaa wajhi muscatu laxmin, wejigoo diiran oo lafti ay bannaanka taal ilaa qiyaama uu ka yimaado weyaan. Marka waa halis su-aasha, wax fiican ma ahan. Suxtunna nabigo suxtanna wuu ku tilmaami doonaa nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Baabu nahyi, reebid liiska reeba ayuu u baab yahay, can ilmas'alati, dadka wax in la weydiisa, takauran, qofki isagoo wax badsanaya, wax badsi, $1000 ayuu haystaa, war hebelow 500 igu dar, war hebelow 2000 igu dar, war haakada. Taayada ayaa aad u sii daran weliba. Xadiidka 690aad, can Abi Hurayrata waxaa la wariyay, Cabdiraxman Sakhri Dawsi, qala wuxu yhi Abu Hurayra: qaala rasul rasulka wuxu yhi sal slam: man sa'ala annaasa, dadka qofka wax weydiisto, amwaalahum, maalkooda weliba weydiista, takauran, badsasho, inuu wax badsado, fa inamaa in kale ma ahne, yasalu wuxuu weydiistaa jamran, dhuxul ayuu weydiistaa. Wuxuu weydiisana oo la siina ood qaadana waa dhuxul weeyaan. Falyastaqil ha yaraysto, aw liyastakir ama ha badsado weeyaan. Waa marka dhuxul waxa lagu tilmaamay waad garan kartaan khatarnimadeeda. Baabun man taxil lahu lmasala, yay masale iyo waxaa weeyaan inuu dadka wax weydiisto yay u bannaanta. Haddii marka la diiday qeyb, qaybta ay u bannaanta, bal ayadna ha la sheego. Xadiidka 691aad, can Qabiisata ibnu Mukhaariq Alhilaali waxaa laga wariyey, Abi Bishr, Abu Bashr ayaa la yihahdaa, reer Basra ayuu ahaa, wafaadkiisa lama sheegin waqtiguu geeriyooday saxaabigaas. Qaala wuxuu yidhi: taxamaltu, waxaan dhabarka soo saartay xamaalatan, qaan, qaan ayaan dhabarka soo saartay. Xamaalada waxaa weeyaan laba qof ayaa maal isku qabsadeen, way islaayeen. Ninkan wuxuu leeyahay: hebel ayaan lacagtan kuleeyay, kow baan kaga siini. Amaba laba qolo ayaa dagaalameen, dhiig baa iska galeen, kan 100 qofaa laga dilay, 50 qofaa laga dilay, kana saas oo kale. Kadibna marka arrintaa dhacday, nin baa wuxuu yidhi: rmiyo dhegaysto, dhiiggii reer Bani Fulaan laga rabay anaa halkan saarani, anaa damiinkaa, anaa keeni. Xoolihii aad ninkan ku dilaysay anaa dhabarka saartay, waa xoolo tiro badan, tabar umahay. Xamaaladaasu marka ninkaan dhabarka soo saartay, qolyo iskharibay oo isku muxuu fasaaday oo muxuu ahaa wax iskugu dhagan ayaad muxuu dhiiggoodii dhabarka soo saartay ninkaas Qabiisa la yihahdo, radia allahu tacala anhu arda. Faataytu rasuulah, nabigaan u imid, asaluhu, anoo weydiisana, fiiha ay fii icaanatiha, inuu ii kaalmay ood waxaas aan tabartu ahaynin aan dhabarka soo saartay inuu igu kaalmay anoo weydiisana nabigu imid alayhi slat slam. Fa qaala wuxuu yidhi: aqim, joog oo nala joog, xataa ta'tiina ilaa inoo timaado asadaqatu, zakada ilaa inooga timaado, nala joog weeyaan. Oo fanamur aan kuu farna laka adiga bihaa iyada inaa wax lagaa siiyo ilaa aan kaaga farna, bal nala joog, zakadii aan sugaynaa ilaa inaga imaadaysa, nala joog xil ay kula gaartaba. Qaala wuxuu yidhi, uma qaala, kadibna nabigu wuxuu yidhi: yaa Qabiisatu, Qabiisow, ina almas'alata, wax weydiisiga dadka wax la weydiisa, laa taxilu, uma bannaana, ilaa liaxadi alaaatin, saddex midkood ma oyane qof kale uma bannaana weeyaan. Rajulun, kan koobaad, rajulun waa nin oo taxamala, dhabarka soo saartay, xamaalatan, qaantaas, oo faxallat lahu, waa u bannaanta, almasalatu, masala u bannaan iyo dadka inuu wax weydiista, xataa yusiibaha, ilaa uu ka helo weeyaan. Uma yumsiku, kadibna wuu ka istaagaya. Bal fiiriya, nabigeenna wuxuu yidhi: xallat lahu almas'ala xataa yusiibaha, ilaa ad ka gaarsiiye. Kadibna muxuu yidhi? Uma yumsiku. Xikmad weyna ku jirta baashan jid u furmiyo noqday mogta in keena ho keena ho keena ho. Kadibna markay wixii baabka aad xirmo, xisaabta ay xiranta, qofka inuu sii wado ayaa la diidaya, oo baabka hadda aan ka sheegayno khatarta ahaa qofka ay gaarsiiso. Kadibna wuxuu yidhi yumsiku, kadibna wuu ka gacmo xiranaya, wuu ka istaagaya weyaan, wuu ka qowl xiranaya, ka af xiranaya, ka gacan xiranaya. Kaad waa ninka koobaad, waa ninka qaanta dusha saartay. Iwa rajulu, nin oo asaabathu ay ku dhacday jaa'ixatun, musiibo iyo aafa ayaa ku dhacday, aafa ijtaaxat, baabi'isay, maalahu, maalkiisa baabi'isay. Faxallat lahu, waa u bannaan tahay Almas'alatu, dadku inuu wax weydiista, xataa yusiiba, ilaa uu ka helo, qiwaaman, wax uu ku muxuu ahay kaaftooma oo min cayshi nolol ah, aw amaba qaala wuxuu yidhi sadaadan, mid wax sharto oo min cayshi nolol weeyaan. Qofkii nin wuxuu ahaa nicmaysan, barwaaqaysan, hal mar ayaa wixii dhanba dab amaba maxaa daad amaba col amaba tuug amaba wax un mucayan ayaa wixii dhanba waa gacan marnaaday, bannaan ku soo dhacay. Carruurtii, isagii, mas-uuliyad uu ka bannaan ku soo dhacay. Ninka asaga oo kale marka isna wax yar oo wala muxuu ahaa kiilaho, labadoo kiilo wax un aad muxuu aha caloosha ku adkaysto ilaa aad ka hela, asna waa loo ogoliyay. Laakiin ka badan inuu muxuu ahaa lacagtii liga dhacayaad muxuu ahaa su'aal ku soo aruurina, baabkaas baab socona ma ahan weeyaan. Kan saddexaad, warajulu nin oo asaabatu ay ku asiib ay ku dhacday faaqatun, baahi ayaa ku dhacday, faqiirnimo iyo baahi ayaa ku dhacday. Horaana taajir ayuu ahaa oo xataa musiibe iyo aafe kuma dhicin, laakiin si uu iskaga ladnaa unbaa hal mar un bahashi dayn la go'daya waxaa ku dhacdeen wahaakada. Ninkii dee mar unbaad un sagxadda tagay, xataa yaquuma, ilaa ay ka istaagaan, alaaatun, saddex oo min dawi lxija, kuwa caqliga u saaxiibka ah, oo min qowmihi, qoladiis ka mid ah, saddex dad ahlu caqli ah iyo ahlu qiyaas ah, ilaa ay ka dul istaagaan. Kow, oo ay ka yidhaahdaan: laqad asaabat, lawallaahi baan ku dhaarnay, asaabat, way asiibtay, ku dhacday, fulaanan hebel faaqatun, baahiyaa ku dhacday. Walle hebel ninkii oo indhaha ka guray, ninkii oo muxuu calooshiis isku dhegtay, ninkii oo dharkii aad ka wada dildilaacay, ninkii oo muxuu ahaa wasakda ay qabsatay, wahaakada, ilaa ay ka dhahaan: walle hebel wax ku dhacay wax caadi maaha. Ninka isaga ahna waxaa weya faxallat lahu lmas'ala, isna inuu dadka wax weydiisto waa u bannaan tahay, xataa yusiiba, ilaa uu ka hela, qiwaaman, ku kaaftoon oo min cayshi nolol weeyaan, aw amaba sadaadan, sidaadan, sharitaan oo min cayshi nolol weeyaan. Famaa siwaahunna, wixii intaa ka soo haray oo min almas'alati su'aal ah, yaa qabiisatu, qabiisow, suxtan ictaqidhu, u caqiidayso oo u fahan. Suxtan waa in loo qadaro ficilkaa weeyaan. Ictaqidhu waxaa weeyaan caqiidaysa, suxtan inuu xaaraan ya weeyaan, ya'kuluha uu cunaa, saaxibuhaa, saaxiibkeeda, suxtan, xaaraan weeyaan. Saasuu nabiga yidhi alai slat slam. Marka su'aasha, ikhwaani, waa arrin noocaasa halis weeyaan. Marka dadka su'aasha badan oo noocaasa ninkii la ogaado, oo tusaale ahaan inuu kaba shaqaysto la ogaado, oo baabkaas uu muslimiinta ku dhibaa la ogaado, oo baahi ay ugeynan la ogaado, in laga manciyo, la yidhahda masaajidda kama istaagi kartid, ganacsi aad ku jirtaa, ganacsina masaajidda in laga ganacsado waxaa weeye lama ogola, in la yidhahda ma bannaan tahay mise ma bannaana? Mise waxaa la soo geli wa ama asaa'ila falaa tanhar walaa taxaaduna calaa dacaami almiskiin miyaa la soo geli? Masaladaas marka waa masale runtii dhib badan dadka akhyaar badan ku hayso, oo dadkii qaar baa ay muuqataa inay shaqo caadi u tahay. Maxaa yeelay maanta masaajidkan uu ka istaagay, wuxuu yidhi: nimiyo gurigii ayaa layga xiray, 5,000 ayaa layga xiray. Bacdulmaqrib uu istaagay maanta, 5,000 ayaa Sheekh Xuseen khayr laasiya, war ha looga soo rida. 5,000 ayaa loo soo ururiyey, cimaamad iyo koofiyad waxbaa loo habeeyey, shantiyaa loo tiri, waa qaatay. Hidaaye ayuu ceshihii istaagay, wuxuu yidhi: gurigii ayaa layga xiray, 5,000 ayaa layga xiray. Sheekh Xuseen oo meesha ku tukaday ayaa la kulmay. Ya ka warrama ninka asaga haye. Kadibna masaajidka eyidka ayaa muxuu ahaa salaaddii subax ayuu haddana taagan yahay. Shantii waa la siiyey dabcan, shantii ayuu haddana u taagan yahay. Arrinta ayada ficlan way dhacdaa. Ragga qaaroo meeshaan istaago, rag akhyaar ahoo ka mid ayaa ku qabtay arrinta ayadoo ku arkay arrinta ayada. Marka ma laleeyahy war nagala tag, waxaan aad wadda waxba ganacsi weeyaane, bannaanka nagala aadmiyaan leenahay, mise waxaa weeyaan waa un miskiina, wa fii amwaalihim xaqun macluumun lisaa'il walmaxruum yaan dhahnaa? Waa masale marka inta noo taagan si la yeela la garanayo weeyaan. Ha, ma xoolaha qaar hee ha yani ninkii lacagtii aad aruursaday waa ka maal helay, kadibna asagaa madaaris iyo khayr ku qabtaya.
Mad baa ku xajiyey oo gaara idaacadda laga sheegay, waad maqlaysaa, sanadkii lasoo dhaafay maxe.
Maya.
Gaarisa laga sheegay nin oo xajiyey, maxaad ku xajisay la yidhi.
Ha.
Waxaan tuugsanay aan aruurinay aan ku xajiyey buu yidhi.
Kaasaaba romb. Waxaa weeyaan beriga hore dadka xajka qaaliyu ahaa, ilaa 30 neefoo geel ah tuulooyinka iyo waxyaabahaas. Marka dadka akhyaaray ahaan jireenoo markuu qofka xaj damca, dee dadka waa la yaqaana, waa isku aad looma kala tabar badna.
Waxay akhyaar dadka waxay ahaan jireen dadka tolkiisa, ilma adeertiisa iyo waxyaabahaas, ama isaga afka ha furta amaba shay iska caadi ahaydoo hebel baa neef geel u keenin, qalin buu keeni, arrintii u keeni, kan u keeni. Marka waxaa laga yaabaa nusna inuu asaga iska bixiyo, nusna ay u qaaraamaan dadka qaraabadiisa. Way dhici jirta arrinta ayada. Arrintaa marka haddii dadka ay la soo doontaan, waxba dhibaato ma laha. Lakin isaga hadduu yihahdo war haliigu kaalmeeyo xajki, xajka uma waajibin, iska joogniyo, yaa xaj la tuugsaday, xaj ma noqonaya, waxaad yeeli iska dhaaf. Marka baabkaas waa baab runtii dhib badan, allahu aclam. Baabun laa yas'aluuna annaasa ilxaafan. Dadka akhyaarta oo muminiinta dadka ku celcelin iyo muxuu ahay ku dhibitaan waxuma weydiiyaan weeyaan. Xadiidka 692aad, can Abi Hurayrata waxaa laga wariyey Cabdiraxmaan Sakhri Dawsi radia allahu tacala anhu arda, ana rasul sal slm qal, nabigan wuxuu yidhi: laysa ma ahanin almiskiinu miskiinka alladii ki yatuufu low dhex wareega oo dawaafa annaasa dadka dhex socda, magan Allah igu rida, igu rida, igu rida kan lah. Miskiinka kaas ma ahu nabiga alai sl slam. Miskiinta runta ah kaas ma aha weeyaan. Taruduhu kaasoy soo celiso oo muxuu uu helo alluqmata hal cantuuga iyo hal afgashi, aw luqmata ama laba cantuuga ama laba afgashi, kaas wax helo, kaas miskiinka ma ahu nabiga alayh slat slam. Meel buu mari kan nin walba markuu waag istaagi, maqaaxadan istaag, hebel istaag, muxuu ahaa dukaankan yar istaag, kioskan ag istaag. Marka isaga marka miskiin maaha, waa nin muxuu ahaa cantuugu heli, tuk heli, in yara loogu riday, in yar rooti lagu riday, haaf bariisa lagu tuuray, 100 shilin lagu tuuray. Kaas marka miskiin maahu nabiga alayh slat slam. Kow iyo watamratu hal timir iyo tamartaan laba timir ay soo celinayso oo muxuu ahaa ma ahanin. Walaakin warka lagu laabay almiskiinu miskiinka alladii waa kii laa yajidu aanan helaynin hinan deeqtoon oo yuqniihi deeqa, waxaad ku deeqtooma ma haysto, walaa yuftanu bihi lamana ogaado inuu miskiin yahay oo fayatasadaqu calayhi lagu sadaqaysto. Miskiinnimo ma muujisto isagana, waxaa weya waxaad ku maarmo ma haysto. Walaa yaquumu mana istaago, fayas'alu naas dadka waxba ma weydiisto. Miskiinka runta ah oo in loo kuurgala, loo dhabagalo, wax la siiyo habboon, kaas wo ayuu nabigeen le sala allahu alيh ali wasalam. Hada wallahu aclam, wsal allah waslam ala rasuli mustafa.